Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii afraad ee kitaabkii Almicraaj ilaa Masaa'il Alminhaaj ee ahaa gabayga kitaabkii Minhaaju Taalibiin ee Imaam Nawawi iska lahaa fiqhiga madhabka Shaaficiyada. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa baabu shuruudi salaah, salaada shuruuddeedii baabkii ama cutubkii ku saabsanaa. Wahuna shuruuddaasi khamsun, shan wey, shan shardi wey. Waa uu soo koobay Safiinuhu, sideed iyo watuu noo dhigi jiray. Wahiya shantaasi satru lcawrati, cawradii qofku inuu asturto wey. Waa u tegi doonaa inta cawro la yidhaahdo. Kadalika kaas ayuu la mid ahaaday istiqbaaluhu, qaabilidiisa, lilqiblati, qiblada uu qaabilo, oo qibladoo la qaabilo cashar jabtar dhan aan uga soo sheekaynana waa la mid, waa shardi. Wayacrifu lwaqta, waqtiga ayuu gartaa, yani ay macrifatu lwaqti, waqtigoo la garta weeye, waa shardiga saddexaad. Wa duhrun, dahaaro qaadasho weeye, min xadathin xadath. Wa duhrun, dahaaro qaadasho, min xadathin, xadath laga dahaaro qaato, oo weyse la-aantii iyo qubayskii wixii waajibina laga dahaaro qaato, xadadkii akbar iyo asqarba. Cudda waa la tiriyey, min ashuruudi, shuruudda laga tiri, lagu tiriyey, mana shuruudiya laga tiriyey, oo adahaaratu can ilxadath waxay ka mid tahay shuruudu salaad. Huma min khabathin, najaasadii in laga dahaaro qaatana waa la tiriyey, oo waxa weeye tuhrun huma tuhrun min khabathin, najaasadii in laga dahaaro qaato ayana waa shardi o altahaaratu min annajaasati, najaasadii laga dahaaro qaato shardiga. Khabathka waa najaasadii. Shantii saas kuugu sheegay. Wa cawratu rajuli, ninkii cawradiisu, bayna suratin wa rukbatin, xudunta iyo jilibka inta udhexaysa weeye. Maa bayna suratin wa rukbatin, waa xudunta iyo jilibka inta udhexeeya. Wa huwa cawrahaasina kadaa sidaasoo kale weeye lilamati, adoontii haddii loo eego, nisbatan lilamati, adoontii o kale, oo adoontu salaada markii la joogo intaasay asturaysay, waa salaada haddii la joogo. Waa yahay. Wamaa siwal wajhi, wejiga wixii ka soo hara iyo macal kafayni, calaacalaha lala qabee, wejiga iyo calaacalaha wixii ka soo hara, qad jucila, waa la yeelay, cawratan, cawro ayaa laga yeelay, cawradaasoo tucaddu, la tirinayo, lixuratin, gabadha xurta loo tirinayo. Oo waxa weeye wejiga iyo calaacalaha wixii ka soo hara gabadhii xurta ahayd cawro ayay ka taho, waa inay asturtaa salaadii markay joogto iyo markii ajnabi la joogtaba. Laakiin qofk ninkii ajnabiga iyadu jirkeedao dhan meelna kama fiiri karo haddii aysan jirin duruufihii laga soo reebay. Wa mancu idraakin, haleelkii oo la diido, lilowni lilowni lbasharati, jirka midabkiisa la haleelahay, shardun, shardi weeye. Lisatri alcawrati, cawrada asturkeeda ayuu shardi u yahay, cawradii almuqadarati, lasoo qadarayoo aan ka soo sheekaynay intan qof kastaba ay tahay, raggii iyo adoontii iyo xortiiba, waata lasoo qadaro la sheegay intay la eg tahay. Marka satrul cawro maxaa noqon kara? Wixii midabka aan ka sheekayneyn oo qari kara, maa yamnacu idraaka lowni lbashara, jirka midabkiisa in la haleelo ama la garto, oo inuu qofkan madow yahay, inuu cadaan yahay, waxaasoo dhan. Waxa weye waa in oo maaragtay waa in shuruuddaas ay asturka u ilaaliya, oo gabadhii haddii iyo qofkiiba haddii maradiisa jirka looga dhex jeedi karo oo qofka midabkiisa la arki karo, taas astur ma aha. Shuruud kale oo badanna waa leedahay satrul cawradu. Walow bitiinin aw bimaa'in kadura wa awjib atadyiina in curyun cara. Wuxuu yidhi walow xasala, asturkii haba soo xasilo, bitiinin, dhooba haba kusoo xasilo, aw bimaa'in, biyo haba kusoo xasilo, maagaas oo kadura, calow noqday. Oo qofkii salaadii waxaan niri waa inuu is asturaa. Hadduu wax kala waayo ee dhooba isku dhejiyo ama biyo calow uu dhex istaago ee uu isku qariyo, waxa weeye cawradii waa asturmaysa markaas. Waayahay. Wa awjib, waajibi, atadyiina, dhoobayn waajibi, oo qofkii dhoobadii uu ismariyo. In curyun caraa, in ictaraa, in caraa ay ictaraa, haddii uu soo kordho curyun, qaawanaasho, hadduu caraa soo kordho qofkii, haddii uu qaawanaado Oo wax kale u waayo, dhooba inuu uu helayo inuu ismariyo waa waajib isku asturo. Waxa wey wala saxu wujuubu tatayuni calaa faaqidi thawb meeshuu lahaa wey, xisan aw sharcan. Waayahay, walyasturan ha asturo waajidu maa shay kii helay, maagaasoo yakfii ku filan liixdaa sawatayhi labadiisa xumaanood oo qubulka iyo duburka ah midkood ku filan, ha asturo qubulahu farjigiisa, xibinkiisa hore ha asturo. Oo qofkii wuxuu helay shay yaruu helay, shaygaas yarna wuxuu ku filan yahay inuu ama xagga hore farjiga ku asturto ama xagga hore dabadii ku asturto. Qubulkaa daran kaasaa ku astura alaleeyahay. Faclam, ogow saas. Low kashafathu riixu huma satara fi lxaali lam tabtul waxaytu qasara. Walow kashafat haddii ay faydo hu saatirkii alriixu dabayle hadday faydo, huma satara kabacdina uu asturo fil xaali isla markiiba, lam tabtul salaadii ma jebin. Asagoo salaadii ku jira ayaa dabayle timid, maradii babis, markaasuu daday isla markiiba, cawradiisi waa qariyay isla markiiba, salaadiisi ma jebin, waa u sax. Waxaytu meeshii qasara uu ku gabood falay fii dafci munaaqidi almucaarid alcaaridi, yacni hadduu qofku ku gabood falay wixii salaada jebinayay ee soo kordhay inuu iska difaaco oo iska joojiyo, hadduu ku gabood falay oo waase bian takuuna waaba inay noqoto muddat lkhufi khufka muddadiisii inqadad inay go'day, ay fi salaati salaada dhexdeeda ay ku go'daye, fa salaatu salaadii batalad waa ay burtay, waa jabtay. Oo waxa weye qofkaani taqsiiruu sameeyey oo wax salaada jebinaya ayaa soo kordhay, xalintiisana waa ku gabood fale. Oo waxaa tusaale hadda uu nagu siiyey ninkani khufka ayuu masaxda, musaafir ahaa ama muqiim ayuu ahaa, waqtigiisi wuxuu ku dhex dhamaado salaada dhexdeeda, salaaddii waa jabaysa. Maxaa yeele taqsiir uu sameeyo, haddiiba waqtiga uu ku dhex dhamaanaya salaada ka hor inuu soo xaliyo ahayd oo uu muddadii dheeraysto ama weyse caadiya samaysto ama uu weese inta weesaysto uu yani qofka inta siiba inuu weesaysto oo lugihii dhaqo ay ahayd. Waayahay, wa thawbuhu binajisin in iltabas falyajtahid fain taxaqaqa najas. Wa thawbuhu maradiisii in iltabasa haddii uu ku dheehmo oo ku qasmo binajisin najaaso ayuu ku qasmay oo maro kaloo najaasooday, ay bimutanajisina loo jeedaa, maro najaasoodu ku qasmay, falyajtahid ha ijtihaado. Waxa weeye ninkan maradiisii oo daahirka ahayd iyo maro najaasa gaartay ayaa iskaga darsamay, midda aheedna wuu gara waayay, waa ku ijtihaadaya, markaasuu kala dooranaya, calaamo ku kala dooranaya, waa taas. Markaas fa in taxaqaqa najasu, najaskii hadduu xaqiiqoobo, mare ayaa waxaa la hubsaday najaasa inay ku taalo, fii thawbihi maradiisuu ku xaqiiqoobay, wa badanin aw badanin jirkii ku xaqiiqoobay, wa jahila wuuna ka jaahil noqday mawdicahu najaska meeshiisiyuu ka jaahil noqdo, waa gara waaye, faliljamiici hasala, faqasala waa mayraa, liljamiici dhammaanu mayraa, marada dhana la mayraya. Ha, oo waxa weeye walow najasa bacdu thawbin aw badanin wajuhila wajaba gaslu kullihi meeshuu laha wey. Ha, marba haddii la gara waayey hal mara laguma dhexdeed laguma ijtihaado, darafkaan may aheyd ma dhinacaana aheyd lama leh. Waxa lagu ijtihaadaya waa laba shay inay noqdaan iyo ka badan. Waa ka tagnay. Salaatu man laaqaa bibacdi maa labis najaasatan baatilatun laa taltabis. Salaatu man wa salaatu man ruux salaadiisa, mankaasoo laaqaa la kulmay najaasatan najaasa la kulmay, bibacdi maa kii barkiisana kula kulmay labisa uu xirtay, oo saan u wadno, ama laaqaa bibacdi maa laaqaa bacdu maa kii barkiis uu la kulmo labisa uu xirtay najaasatan najaasa uu la kulmay, baatilatun salaadaasi baatil weeye, laa taltabisu mana dheh galayso inay baatilo tahay, wax waxa weeye shaki kama jiro. Qofkan jirkiisa yani maradihii uu xirnaa ama wuxuu uu xirnaa qayb ka mid ah ayaa najaase la kulmay, salaadiis waa jabaysa. Walaa tasixu salaatu mulaaqin bacdu badanihi bacdu libaasihi najaasatan. Ha, waay, waa kaas oo wixii uu dharkiisa qayb ka mid ahaa, mathalan ba Qofkii maro weyn, gabdhihii oo kale maryaha weyn, xijaabka weyn haysata, haddii ay dhulka kusii daayaan ee salliga ay ku istaagaan ee xijaabkii banaanka inta u baxo meel najaasa lahuba ah uu gaaro, ayna saa ku tukata, salaada waa jabaysaa. Waa kaas. Waqaabidun darafa shayin ay calaa najasin abtilan salaatan facalaa. Wuxuu yidhi waqaabidun kii qabtay darafa shayin shay darafkiis qabtay, shaygaasoo calaa najasin ay calaa najasin najaaso korkeeda ahaaday, shay najaaso la xiriira ayuu qabtay. Abtilan buri, salaatan salaad buri, salaadaasoo facala ay facalaha uu sameeyey, salaada uu sameeyey oo uu tukaday buri. Oo waxa weye qofkaani xarigu qabtaba, xarigaasina najaasuu kusii xiran yahay ama la xiriira ama kor saaran yahay, salaadiisu qofkaas waa jabaysaa. Wax oo waxaa loo jeedaa najaaso la xiriira, xataa qof najaaso la xiriira waa lamid. Cunugii yara meeshan waxa soo galaya cunugii yaraa oo naabiga ama baambarka ku jiray ama aanba ku jirinoo aan laga bixiyo aada u dhaqdhaqin oo daahirina najaasaysna, haddaa qabatid ama uu ku qabto salaaddii waa kaa jabaysaa. Waa kaas. Walaa qaabidin darafa shayin calaa najisin in taxaraka wakada in lam yataxarak fi lasaxu laha. Kaas. Wa taxta rijlihin takun lam tabtuli wawaasilun licadmihi aw mifsali. Wuxuu yidhi wain takun najaasadii hadday tahay taxta rijlihi lugtiisa hoosteeda, lam tabtul salaadii ma jabin. Oo waxa weye maantay wuxuu qabtaan yidhi shay najaaso la xiriir, mathalan ba xarig wax najaasa ku xiran uu qabtay. Haddii ka waran maantay xarigii uu cagtaada ka hooseeyo, maada qaban, waa ka koreysaa, cagtaada hoosteedu ku jira, qaabid adigu ma ihid, oo shaygaas najaasadaah cagtaada hoos ka xablin darafuhu biyadih wa darafuhu alaakharu, kaas waxa biyadihi ahayd soomaa. Hadda waxa wey shaygii hoos lugtiisuu ka hooseeya, taxta rijlihi walam yaqbid calaa tarafihi saxat salaatuhu, way ansaxaysaa salaadiisu. Yani falow jacalahu ay tarafa shay almawduuci tarafuhu alaakhar calaa najisi taxta rijli walam yaqbid calaa tarafi saxat salaatuhu. Meeshuu laha manhaj wey. Marka xariggii lugtaada hadduu ka hooseeyo salaaddii way ansaxaysaa, najaasada waxba kuma dhibayso. Xariggii najaasada lasii xiriiray, kasoo qaad xarig ay ku xiranaaba marka hore qabatay darafkiisa, salaadaada way jabaysa. Lakiin haddaa xariggii cagtaada hoosteeda inta gelidid aad ku istaagtid ka war, salaadaada ma jabayso. Waa kaas. Wa waasilun licadmihi aw mifsali binajisin lifaqdi daahirin cudir. Wuxuu yidhi wawaasilun qofkii la xiriiriyey licadmihi laftiisa aw amase mifsalin meel kala goysa la xiriiriyey, binajisin najaasa la xiriiriyey, lifaqdi daahirin daahir la waayidiisa darteedna ula xiriiriyey, cudura waa loo cudurdaaraa. Waxa weye qofkaani ka soo qaad dhaawacaa gaaray, dhaawacii gaaray waxaa la yidhi lafaaba jaban, laf kale in laftan la buuxiyo aa loo baahan yaho lagu kaba wax laf najaase ah, waxaa la yidhi laf doofaaraaba lagu kabaa, taas kale lagu kabi karaa la yidhi, ama laf kaleba la heli maayo. Marka meeshii haddii lagu kabo shay oo najaase ah, haddii uusan helay mid daahirahoo taas bedelkeeda ah, macduur wey qofkaas, waa loo cududaaraya, waa loo cududaaraya. Lafaa lagu kabay ama meel kala goysa, shay najaasahana lagu kabay, wax kalena la heli maayo, waa daahir, waa loo qofkaasi daahir maadaama uu waayey waa loo cududaaraya. Nacamha, waa loo cududaaraya. Wa ilaa haddii uusan daahir waayin, oo waxa weeye shay daahirahoo lagu kaba lama waayin, ama baahiba uma qabinba shayga najaasadaho isla xiriiriyey, fa binascihi umira, fa umira waa la faraa binascihi shaygaas inuu iska siibo, inuu soo bixiya la faraya. Goorma? In lam yakhaf hadduusan ka cabsan min nasci daaka najiskaas la siibidiisa darteed hadduusan uga cabsan dararan dhib, hadduusan ka cabsan, oo hadduusan dhib ka cabsan, oo hadduu siibo dhib uu soo gaarayo, oo dhibkii waxyaalihii booraysiga banay jira hadduu soo gaarayo, markaasuu iska daynayo. Waa ka tagna dararka. Dhibka maxaa laga wadaa? Ay daahiran dhib muuqda, dhib muuqdaa laga wadaaho oo ah wixii booraysiga banay karay ee dhib uu asagu iska sheegtay lama rabo. Wixii booraysiga banay kara oo naf uu ka baqay, xibin ayaa tegaya, xibin manfacadiisa tegaysa, Foolxumo banaanka aha ku dhacaysa, xanuunkaa ku kordhaya, caafimaadka dib dhacay, waxyaalahaas waa ka tagna. Waayahay, waxamluhu ruuxii tukanaya qaadidiisa, xambaaridiisa, mustajmiran qof dhagax ku astajooday uu qaado, yubtiluha salaadii wuu burinayaa. Waxa weeye qofkii qof dhagax ku astajooday, yani dhagax waxaa lamid wixii kaloo lagu astajoonaya, tishu iyo wixii lamid a, ama cunugii oo aad u tirtirto wibiska iyo ugu tirtirtay oo u qalajisay, laakiin aada dhaqin oo najaasadii aada ka goyn ayaa qaaday ama kugu dhegay salaadii dhexdeeda, salaaddii waa buraysaa. Marka hadda tusaalaha meesha ugu dhowba hadda qof wax kale kusoo asajooday inaad adigu garanaya dhici karta, laakiin cunugaagii yaraa oo bambarkii ku jira ama aad ka bixiso wibis aad ku nadiifisay, wibisku waxba ma nadiifiyaan, yani ma dahiro. Waa nadiifi karaa meesha, waa najaasada wuu nadiifi karaa, laakiin daahirid iyo labay kalata nadiifin. In meesha najaasadii laga tirtiro iyo in dahaaro oo lagu tukan karo loo isticmaalo labay kalata. Dahaarada biyaha lagu dahira. Marka wibiska cunuga aa ku tirtirtay aadana dhaqin oo biyo caadi aada ku dhaqin, haddii uu hadhow kugu dhago ama aad qabatid salaada dhexdeed, salaada way jabaysaa. Waxamluhu mustajmira yubtiluha ay lamid tahay, taasi lamid tahay. Wadiinu shaarici, jidkii dhoobadiisii, diinkaasoo culima la ogaaday tanjiisuhu ay tanajusuhu, najaasoobidiisa la ogaaday, in shaqa haddii uu dhibayo, yani ay ilixtiraazu minhu, in laga dhowrsado haddii ay dhibaysa haaliban sida badan, xukima waa la xukumaa, bilcafwi cafis ayaa la xukumaa. Wakhtalafa cafiskaasina waa kala duwnaadaa, bilwaqti waqtiga ayuu ku kala duwnaadaa, idan haddaba iyo wa mawdici thawbi marada meesha uu ka gaaray ku kala duwnaadaa, iyo wa mawdici albadani jirka meesha uu ka gaaro ku kala duwnaadaa. Meeshan waxa weeye jidkii dhoobadiisii saddex maado weeye. Inaad dahaaro ku hubtid dhib ma leh, markaas wuxuu kusoo gaara dhib ma leh, ama najaaso aadan waxba aadan ku ogeyn ayana dhib ma leh. Laakiin haddii aad hubtay meeshaan inay najaasowday, waaba hubtaaba najaaso inay tahay, dhoobadaas aada hubtid inay najaasowday, haddii ay kusoo gaarto marna waa la cafinaya, marna lama cafinayo. Marka la cafinaya waxa weeye oo leeyahay xukuma bilcafwi haddii ay tahay waqtigii roobka ahaa, waqtigii roobka ahaa haddii ay tahay, meesha uu kaa gaarana marada darafkeeda hoose ama jirka darafkiisa hoose uu yahay, waa cafis. Laakiin waqti roobabow amaahana waa dhoobo marmar dhifa meesha taalla, ama maaragtay meel koray kaa gaarto jirkii ama maryihii, markaas cafis maaha. Marka tan aan laga dhowrsan karin waa waqtigii roobka ahaa, meel hoosoo darafkii hoosoo lugaha ama dharka kaa gaaray, taasaa cafisa. Wakhtalafa bilcafwi idan wa mawdic athawbi iyo walbadani, mawdic albadani waa sidaas oo jirka hoose, lugaha iyo marada darafkeeda hoose iyo waa loo cafinaya. Waa ka tagna. Wuxuu yidhi wa can qaliili dami burguuthin wa dam baqin wa bathratin wa in casrun alam. Wuxuu yidhi wa can qaliili dami burquuthin wa yucfaa, waxaa kaloo la cafiyay can qaliili dami burquuthin, boodadii, ha boodadiioo kale bahashay ahayd dhiiggeeda kiisa yar waa la cafiyaa. Waa u tegi doonaa Imaam Nawawi, waxa dhan waa la cafina oo dhihi doonaa. Wa dami baqin, dhilqihii ama kutaantii dhiiggeeda kiisa yarna waa la cafiyaa. Wa bathratin, findoobka ama finbarbaarkii oo dhalinyarada ka soo baxa dhiiggiisa kiisa yaraa la cafiyaa. Wa in casrun alam, wain alam haba la baashiro casrun jejebini ama majuujin iyo tuujin, alam haba la baashiro, yacni qofka hadduu rabo isagaba ha tuujiye, kiisa yaraa la cafiyaa. Wa can waniimin, xaarkii ayaa la cafiyaa oo lidubaabin tixsiga u sugnaaday, man tashara haddii uusan faafin, bicaraqin dhidid hadduusan ku faafin, waa hadduusan dhidid ku faafin. Laa can kathiirin, kiisa badan lama cafiyo, kaasoo qad dahara muuqday, kiisa badan lama cafinayo, badnaashahana caadada loola laabana waatuu yiri. Intaanoo mas'alo Imaam Nawowiga ka daba imaanayo. Qaala wuxuu yihi Yaxya Imaam Nawawi: alcafwu cafis weeye mutlaqan, alcafwu cafis mutlaqan ayadoon la kala qaadin la cafiyaa asaxu xoog badan. Oo wuxuu leeyahy Imaam Nawawi masaa-ishan hadda aan soo sheegnay kulligeed oo damu burquuth iyo damu baqi iyo basradii iyo waniimu duban wacan waniimin, xaarkii namiim maaha ya waa waniim, xaarkii oo lidubaabin usugnaada, waxaasoo dhan Waa cafis mutlaqan, oo waxa weye mutlaqan dhidid ha ku faafeen ama yaysa ku faafin, ha badnaadeen ama yaysa badan, waa cafis buu leeyahay Nawawi. Waqultu alasaxu cinda almuxaqiqiina alcafwu mutlaqaa, waatuu lahayo qala aw kahura intashara bicraqin am laa. Waa yahay, haddii oo ficlu faacil iyo uusan ku imaan markaas waa qaliilka la cafina markaas. Waa yahay, waa ka tagin, waana maradii u xiraa. Haddii tii uu dhulka u dhigta ay tahay qaliilka la cafina. Wa mawdicu dumali, kasoo baxyaalkii meeshoodii la cafiya, meeshii ay dhiiggu ka yimid kasoo baxa, iyo walxajmi toobinkii meeshiisii la cafiya, iyo waqarxin boogtii meesheedii la cafiya. Waqarax gabaygu uu yiri sheekhu, waqarxin boogtii meesheedii la cafiya. Goorma? In kaana haddii uu yahay mithluhu makaan kaasoo kale, mithluhu ay nafsuhu kaasoo kale naftigiisu, ha yaduumu inuu dhacaamayo oo dhiigaabayo qaaliban sida badan, oo dhacaan inuu ka soconayo isagoo kale hadduu yahay waa la cafinayaa qaaliban. In kaana hadduu yahay dheh mithluhu ay nafsuhu kaas naftigiisu yaduumu inuu dhacaamayo hadduu yahay qaaliban sida badan, fakastixaadatin gabadhi istixaadada ahayd uu la mid noqonayaa, fakadami istixaadatin istixaadada dhiiggeedii kaleu la mid noqonayaa hoo, oo waxa weeye fayajibu lixtiyaatu lahu biqadri alimkaani biisaalati maa asaaba wa casaba maxala khuruujihi wa yucfa camaa yashuq. Oo waxa weeye wuu dadaalayaa hoo, waa inuu wixii meesha uu gaaro zuuliyaa, waa inuu meesha wax ku duubaho, wax ku dhajiyaa, dadaal waa inuu sameeyaa. Wailaa haddii kale oo waxa weeye uu uusan ahayn mid dhacaamaya mar kasta, nusiba waa loo nisbeeyaa liajnabiyin, ajnabiga loo nisbeeyaa hoo, yacni waa meesha uu lahaa fakadami lajnabiy, ajnabi dhiiggiisu la mid yahay, oo waxa weeye lama cafiyo Imaamu Raafici agtiisa. Liajnabiyana loo nisbeeyaa hoo laysa yucfaa, lama cafiyo, Imaam Raafici saas qabay. Laakiin wanaqala Yaxya, Imaam Nawawi wuxuu soo raray biannahu dhiiggaasi oo mowdicu dumal iyo mowdicu lxajm iyo mowdicu macnaha meeshii toobinka, mowdicu dumal waa meesha kasoo bixi ama xajmigii toobinkii iyo boogtii qarxigii, waxaasoo dhan haddii uu dhacamaya haddii kaleba, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi biannahu ka bathratin, wuxuu la mid yahay kasoo bixi meeshii finbarbaarkii ama findoobkii, biannahu kaasi xasala inuu soo xasilo ka bathratin uu kusoo xasilo oo kale, ama biannahu ka bathratin inuu lamid yahay findoobki ama finbarbaarkii xasala ee xasalad soo xasishay, oo macnaha waa la cafinayay qaliil iyo kathiirba. Alcafwu alasaxu cinda almuxaqiqiina alcafwu mutlaqan, waa nagii soo marnay, waa la cafinaya. Waa yahay. Wa can qaliili alajnabiyi yucfaa, wa yucfaa waa la cafiyaa, wa yucfaa waa la cafiyaa can qaliili dami alajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisa kiisa yaraa la cafiya. Fii qowlihi Imaamu Nawawi hadalkiisa ayaa lagu cafiyaa, oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay macnaha qultu alasaxu anaha kalbatharaat waladharu alcafwu can qaliili dami alajnabiy. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dhiigga qofka ajnabiga kiisa yar in la cafinayo xoog badan. Markaasuu sheikhu ku yiri fii qowlihi, maadaama Imaam Nawawi uu soo sheegay qowlkiisa waa lagu cafiyaa qofka ajnabiga dhiiggiisa yar hadduu ku gaaro waa la cafinaya. Ha, waayahay. Wuxuu yidhi waxaythu meeshii yudhiru uu muujiyo ruuxi xarfan xaraf uu muujiyo, xarafkaasoo yufhimu uu wax fahansiinayo, xaraf yufhimu wax fahansiinaya oo qi iyo ci iyo li iyo fi iyo xarafayadaas, aw amase xarfayna laba xaraf uu muujiyo oo camdi uu laba xaraf u muujiyo. Waayahay. Aw amase fanataqa wuxuu ku hadlay bimaddatin mad ayuu ku hadlay min bacdi xarfin xaraf bacdigiisu ku hadlay, xarafkaasoo sabaqa hormaray, xarafkii aan soo sheegnay bacdigiis ayuu mad ku dhawaaqay, oo marka laba xaraf noqonayo. Waayahay. Haddii intaasoo dhan uu sameeyo fa abtilan buri salaatahu ruuxa salaadiisa, salaadiisa waa jabaysaa.
Hadduu xaraf wax fahamsiiya la yimaado ama laba xaraf uu si ku talagala ula yimaado, waxa fahansiiyan ama yaysa fahansiine, ama uu la yimaado mad oo xaraf ka bacdi la yimaado, waxaasoo dhan salaada waa jabaysa. Fa abtilan, buri oo buri, salaatahu salaadiisa. Uma markaa bacdeed kadaa, sidaasoo kale ayuu, sida kanoo kale ayuu yubtiluhaa salaadii u burinayaa addaxiku qosalkii iyo wannafkhu afuufidii. Goorma? Idaa baana, haddii uu caddaado oo dahiro xarfaane, laba xaraf haddii ay kusoo dahiraan bihi madkuurkaas, oo afuufidda iyo qosolka iyo hadday laba xaraf kusoo daahiraan oo soo muuqdaan, salaadda waa jabaysaa, salaadda wuu burinaya kaas. Uma markaa bacdeed yucdaru, waa loo cududaaraa. Gadaal beytka kale bilowgiisa u bood. Naasin, kii halmaamay ayaa loo cududaaraa, ay biyasiirin, mid yar ayaa loogu cududaaraa oo min kalaamin hadala, kalaamkaasoo yudkaru la sheegaya. Hadal yar qofku hadduu la yimaado uuna halmaansan yahay, waa loo cududaarayaa. Haye, haddii qofku hadal yar ku hadla waana halmaansan yahay, waa loo cududaaraya. Waman ruuxna waa loo cududaaraa lisaanuhu carabkiisu sabaqa uu dhaqay bihi hadalkii yaraa uu u dhaqay, uu u hormaray, oo qofkii carabkiisu hadalka yarka u hormaray waa loo cududaaraa. Aw amase jahila, wuxuu ka jaahil noqday ataxriima xaaraantinimadkii, yacni taxriima alkalaami, waxa weeye hadalkii in lagu hadlo ayuu ka jaahil noqday. Ataxriima xaaraantinimad fiihi fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa ayuu uga jaahil noqday. Marka hadalkii ayuu uga jaahil, inuu xaaraan yahay ayuu uga ka jaahil noqdo. Fa nataqa, waa ku hadle, hadalkii ku hadle. Marka kaas isagana salaadu hadalkii yaraa uga jabi mayso, waa loo cududaara. Goorma shardi? Walxaal huwa isagu xadiithu lcahdi, ballankiisa ama waqtigiisa uu cusub yahay, bil islaami, islaamka uu ku cusub yahay, oo macnaha qof hadda soo islaama wey, ama waxaa lamida qof kusoo barbaaro oo kusoo koray meel culummada ka fog. Culummadana waxaa loo jeedaa masaladaas dad yaqaana, oo qofkaasi intaasoo qofaa loo cududaaraya, hadalkii yaraa loogu cududaaraya inuu halmaansaya ama carabkiisa ku baxsaday ama waa ka jaahil hadalkan xaaraantinimadkiisa, waana qof islaanimadkiisu dhow yahay ama meel kusoo koray ka fog culimo taqaana masaladaas. Laa yucdaru, looma cududaaro, almukrahu kii la qasbay, fil kalaami hadalka dhexdiisa lagu qasbay. Qofkan salaada dhexdeeda haddii la iraa hadal ee la qasbo ee uu saa ku hadlo, loo cududaari maayo. Walow ukriha cala alkalaami batalat fil adhar meeshu dhahay wey. Ha, loo cududaari maayo kaas, maxaa yeele waa cudur naadir naadir wey.
Wa fi tanaxnuxi wa naxwihi cudir in kaana qad qalabahu maa qad dukir. Wuxuu yidhi wa cudira, waa loo cududaaray ruuxii, fi tanaxnuxi riiraxyadii iyo wanaxwihi wixii lamida ayaa ruuxii musaliga ahaa loogu cududaaray. In kaana haddii uu yahay madkuurkaasi qad qalabahu musalliga qof mid ka qaalib noqday oo ka adkaado, sida qofacii iyo hindhisadii waxyaalahaas. In kaana hadduu yahay qad qalabahu musalligii inuu ka qaalib noqday maa dukira wax la sheegay, hadday ka qaalib noqdeen oo kasoo baxsadeen oo uu celi waayey, waa loo cududaarayaa. Aw amase fatacadarat ay cudurtoontay qiraa'atun akhriskii cala lisaani carabka ay ku cudurtoontay, oo haddii uu maaragtay qiradiina aqri waayo waxba, waxaa loo ogolaanayaa riiraxyadii. Ha, laljahru jaharkii hadduu cudurtooma maya, bilqur'aani qur-aankii lala jahro. Ha, oo haddii qur-aankii uu kor u qaadi waayo, kor u qaadkaasi uma saamax looguma saamaxayo inuu qirada inuu riiraxyado, maxaa yeelay jaharku waa sunno, sunno darteedna mubdil loolama yimaado. Wa mufhimun binadmi qur'aanin faqad abtalahaa in lam yakun macahu qasad. Wa mufhimun kii fahamsiinayay binadmi qur'aanin qur'aan nadmigiis ku fahamsiinayay, faqad abtalahaa salaadii wuu jabiyey. Tafhiimkaasi in kaana in lam yakun hadduusa ahayn macahu tafhiimka micigiisa qasada mid u qasday qiraa'atan akris, akris mid u qasday hadduusa ahayn, oo qur'aan qof ayuu wax fahamsiinaya, qur'aan nadmigiisu ku fahamsiinaya, yaa Yaxya khudil kitaab oo kale. Hadduu qur'aan nadmigiis marka ku dhawaaqo, hadduu biqasdi tafhiimi ula jeedo Iyo Qur'aan salaadii ka jabi mayso. Haddii laakiin uu ula jeedo, maaragtay, uu ula jeedo tafhiim kaliya, salaadii way jabaysaa markaas. Marka wuxuu yihi wa mufhimuun, kii fahansiinayay, yacni meeshuu dhahay walow nataqa binadmi alqur'aani biqasdi tafhiimika yaa Yaxya khudi lkitaaba in qasada macahu qiraa'atan lam tabtul wailaa batalat. Marka kii fahamsiinaya binadmi qur'aani, qur'aan nadmigiis ku fahansiinaya, sida yaa Yaxya khudi lkitaab oo kale, faqad abtalahaa, salaadii wuu jebiyey. Goormaha? In lam yakun macahu, tafhiimkaas ama mufhimka micigiisa hadduusa ahayn, qasada miduu qasday qiraa'atan aqris oo qur'aan uu la qasday, oo markaas ma jabayso. Waayahay, wadikru dikrigii, adkaartii iyo waducaau ducadii, laa yubtilaanihaa, salaadii ma jebiyaan. Adkaarta iyo ducadu salaada ma jebiyaan. Wala thanaau, ammaantiina ma jebiso oo Ilaahay iyo la amaano. Goorma? In lam yukhaatib, haddii uusa qof kula hadlin. Oo waxaasoo dhan ma jebinayaan salaada haddii khitaab uusan ku jirinoo khitaab hadduu meesha soo galo, sidii qofkii tukana, qofkii hindhisay salaada dhexdeeda alxamdulilah yiri, hadduu yarxamuka la yiraahdo salaadda waa ka jabaysa. Maxaa yeelay khitaab lama ogola oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa cid ahayn lala khitaabo. Wakada kaas sidaas, wakada kaas kan waxaa la mid a in tawala haddii uu dheereeyo. Wakada sidaan oo kale in tawala hadduu dheereeyo sukuutahu aamuskiisa, fa huwa tadwiilu sukuutkaasi lan yubtila salaadii ma buri doono, lan yubtila ma buri doono lahaa salaadii ma jabiyo. Oo hadduu aamuso wax badan ujeed la'aan salaadii kama jabayso. Walow sakata tawiilan bilaa gharadin lam tabtul meeshu laha wey. Wain yanub shayun falidukraani dikrun kama tasfiiqu linniswaani. Wain yanub hadduu asiibo shay-un wax shay ayaa soo kusoo kordhay, waxbaa kusoo kordhay, falidukraani dikrun, fadikrun dikri ayaa lidukraani ragga usugnaaday. Man naaba, wayusanu liman naabahu shayun ka tanbiihi imaamihi wa idnihi lidaakhilin waindaarihi acma an yusabixaa. Dikrigu waa tasbiixdii wey, subxaana allahdi wey. Oo haddii shay soo kordha salaada dhexdeeda, raggii adkaar ay samaynayaan, macnaa tasbiixa laga wadaa. Fa dikrun ay tasbiixun ayaa lidukraani ragga usugnaaday. Kama tasfiiqu linniswaani, kamaa sidii atasfiiqu sacaba garaaciiba waayahay ama sacaba dhabashadiiba liniswaani dumarka ay ugu sugnaatay, oo ay dumarkii gacanta midig ku garaacayeen dhabarka gacanta bidix. Walcamalu camalkii alyasiiru fududaa xaysu xasala markii uu soo xasilay min gayri jinsihaa, salaadii jinsigeeda waxa ahayn uu ka soo xasilay, lan yubdila ma burinayo lahaa salaadii ma burinayo. Waxa weeye afcaashii yareed oo qaliilka ahayd oo salaada jinsigeeda aan ahayn salaada ma burinayso. Oo waa kee nooc mithaalkaas? Wuxuu yiri ka khudwatin wa khudwatayni qudira, qudira waa la qadaray camalka yasiirka ah, ka khudwatin tilaabo oo kalea lagu qadaray, iyo wa khudwatayni laba tilaabo, laba tilaabo iyo hal tilaabo oo kale wey, kaas salaada ma jebiyo. Wabithalaathi qadaru lmustakthara, waqadaruu culamadii waa qadareen almustakthara camalkii la badsaday bithalaathi saddex tilaabo ayay ku qadareen. Goorma? Idaa tawaalad hadday israacraacdo oo thalaatha xarakaatin mutawaaliyaat hadday noqoto, waa afcaal kathiira ah, salaadii way jabaysaa markaas. Oo waxa weye mustaktharku salaada waa jebiya, laakiin qaliilku ma jebiyo. Waa ka tagna. Uma sahwu lficli kacamdihi, uma markaa bacdigeed sahwu lficli ficilkii sahwigiisu, ficilka alkathiiri badnaa, kacamdihi kaskiisa ayuu la mid yahay, olakaciisa, fii butlaani salaati salaada jabinteeda. Oo sida macnaha ficilka camdigaahoo badanay uu salaada u jebiyo, sahwigiisuna salaada u jebiya thalaatha xarakaatin mutawaaliyaatin hadday gaarto. Camdigiis iyo sahwigiis waa isku mid. Wa biqaliili lakli tabtulu, wa tabtulu salaadii waa burtaa biqaliili lakli cunitaanka kiisi yaraa ku burtaa, ilaa an yakuuna inuu yahay maahana ruuxii ha musaliga ahaa jaahilan mid ka jaahila taxriimahu qaliilul akliga xaaraantinimadkiisa inuu ka jaahiliya maahane, aw naasiyan mid halmaansan inuu yahay maahane Dhaakani ilaa an yakuuna daa ruuxaani oo aakilka aha usoo bood, ilaa an yakuuna daa ruuxaani oo musalliga ahi inuu yahay maahane jaahilan mid jaahila taxriimahu, maaragtay, qaliilul akligii ama akligii qaliilka ahaa xaaraantinimadkiisa ka jaahila, aw naasiyan ama halmaansan lisalaati salaada halmaansan waayahay, khaafilan haddana khaafila waa iska tanolbeyd oo nisyaanka iska soo gelaysaa kaas. Marka salaadu ka jabi mayso jaahilkaas oo qofkii waa masale qarsoon inuu cuntada yartaa ay salaada ku jabtay iyo in kale. Waayahay, waa kaas. Waayahay, laa biqaliili lqowli naasiya, laa biqaliili lqowli hadalka kiisii yaraa salaada kuma jabto, naasiyan xaaliya kii halmaansanna uu hadlay oo hadalkii yaraa salaada kuma jabayso. Waaya, walaa bificli jinsihaa lisahwin xasalaa, walaa bificli jinsihaa salaadii jinsigeeda wixii salaada ku nuuc ahaa ficilkiisana kuma jabto, lisahwin kaasoo xasala soo xasilay, ficilkaasoo xasala soo xasilay, lisahwin sahwi kusoo xasilay. Oo salaada wax nuuceeda ah oo jinsigeeda ah haddii uu la yimaado salaadu kuma jabayso haddii uu yahay sahwi, sahwi hadduu yahay kuma jabayso. Walow macnaha mathalan ba waa rukuuc sahwiyahoo kale iyo waxyaala salaada ama sujuud sahwiyaha oo kale iyo hadduu la yimaado salaada waxa ku jinsiya ayna sahwi ka tahay salaadu ka jabi mayso. Waa kaas. Wuxuu yidhi uma markaa bacdigeed idaa sallaa hadduu tukado ilaa jidaarin derbi xaggiis hadduu u tukado, aw amase khata waa sutradii, khata uu xariiqo, khatan xariiqid, sunna waxaa la sunneeya dafculmaari kii maraya in la difaaco. Maari a loo jeeda gabayga uu munaasabeyna ilaa jid. Uma idaa sallaa ilaa jidaari aw khata khatan sunna dafcu lmaari. Marka dafcu lmaari ayaa la sunneeya inuu iska joojiyo, iska difaaco. Wadalika alwaqta almuruura xariman waxariman xarim almuruura maritaankii xarim dalika alwaqta waqtigaas oo waqtigaas waxa weeye waa uu celinaya hanir iska celinaya isagu, laakiin kan marayana waa ka xaaraan oo waqtigaas qofka uu sutrada samaystay inuu hormaro waa ka xaaraan shuruuddii haddii la helo. Waliltifaata fi salaati fakrahan wakrahan kaho oo karaahiye u arag waa karaahiyo. Aliltifaata milicsigii fi salaati salaada dhexdeeda la milicsado karaahiyo wey, in carada la fiirfiiriyo waa karaahiyo. Ligayri xaajatin dan la-aan, haddii xaaja aysa keenin inaa salaada adoo ku jira carada fiirfiirisid karaahiyo weeye. Waayahay. Wa rafca albasari ila samaa ikrah wakrah kaho oo karaahiyo wey. Rafca albasari araggii la koryeelidiisa ila samaai samada loo koryeelana kaho, xadiida kusoo aroor. Wa kafa shacri tintii oo la reebo oo la celiyo, iyo aw thawbihi dheh aw thawba maradiisa inuu celceliyo reereebo salaadii dhexdeedana waxa weeye karaahiyo wey, maxaa yeele waxaasoo dhan khushuuca ayay tagsiinayaan. Wa wadcahu yadan calaa famin bilaa xaajin, wuxuu yihi wawadcahu dejintiisana kaho, yadan gacantii uu dejiyo, calaa famin afkii korkiisa uu ku dejiyo, bilaa xaajin bilaa xaajatin baahi la-aan, oo gacantiisa inuu afka saarana oo afka saara wax baahi oo keenta iyadoon jirin waa karaahiyo. Wa wadcu yadihi calaa famihi bilaa xaajatin watuu minhaaj ku lahaa karaahiyo wey. Fain kaana lahaa kamaa idaa tathaaba fa inahu laa yukrah bal yustaxab. Haddii laakiin xaaja jirto sidii hamaamsigii ama halaaqadii wey, waa sunna markaas gacanta inuu afka saaro, karaahiye maan. Wuxuu yihi wataa'iqun kii ishtihaynayay ilaa xaadiri tucmin cunto keeda xaadirka ah ishtihaynayay, kurihad salaatuhu, kurihad salaatuhu salaadiis waa la kahdaa. Waayahay, oo qofkii cunto ay u taalay waa karaahiyo inuu macnaha tukado.
Waayahay, watukrahu salaadii waa la kahdaa lixaaqinin, mid kaadidii isku celcelinaya loo kahdaa, waxaaqibin, midkii saxarada isku celcelinaya loo kahdaa, kuwaasoo dhan waa loo kahdaa. Uma markaa bacdeed ikrahu culumadii ikrahu kahda oo dhibsada fiiha salaada dhexdeeda ikhtisaaran, keliya qabsi oo keliya qofka inuu qabsadana dhibsada. Uma markaa bacdigeed tukrahu waa la kahdaa salaadii fi lmasbalati, qashin qubkii in lagu tukada karaahiya ah, walxamaami walmaqbarati wa fi kaniisatin wa actaani alibili wa fi ariiqi kurhun. Halkaasaan u boodi karnaa, waxaan dhihi karnaa wa kurhun karaahiyo, wa kurhu ficliha, salaadii ficilkeeda oo la kahdo ayaa nuqila lasoo raray. Haye, maaragtay, maya, wakurhuntaan fi dariiqan raacsinayna, tan walxamaami horaan raacsiinayna. Waxaan leenaha huma tukrahu waa la kahdaa salaadii fi lmasbalati, qashin qubkii ayaa lagu kahdaa, ay ku karaahiya tahay, walxamaami, waayahay, meeshii oo lagu qubaysanaa biyo kululeyska ayaa lagu kahdaa, walmaqbarati, qabuurti ayaa lagu kahdaa, wa fii kaniisatin, kaniisa ayaa lagu kahdaa, wa actaani libili, geela hormadiisii, meesha geela caba uu si tuurto ayaa lagu kahdaa. Wa fi ariiqi kurhu ficlihaa nuqil, wa kurhu ficlihaa, salaadii ficilkeedii oo la kahdo fi ariiqi, wadada dhexdeeda lagu kahdo ama lagu sameeyo ayaa nuqila lasoo raray, oo salaadii in wadada dhexdeeda lagu tukadana waa lasoo rara, karaahiyanimadkiisa ayaa lasoo raray. Salaadaas waa karaahiyo, ha karaahiyo wey salaadaas. Waayahay, wuxuu yihi baabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuuddiisa ayuu u baab yahay. Sunna sujuuduhu, sahwiga sujuudkiisa waa la sunneeyaa, litarki maa cinda tarki maa kii laga tegidiisa agtiisa la sunneeyaa, umira bihi la isfaray. Qofku shay ma'muuru bihi hadduu ka shay la amray, yani cinda tarki ma'muurin bihi, shay la is amray hadduu ka tago, sujuudu sahwiyaa la sunneeyaa, aw ilficli aw liajli lficli, ficilkii dartiisa loo sunneeyaa. Waayahay, limaa kiina uu sameeyo, samayntii darteeda loo sunneeyaa, limaa kii uu sameeyo zujira canhu, xaggiisa la iska reebay, waa cinda ficli manhiyin canhu, wax la iska reebay hadduu sameeyana sujuudu sahwi waa la sunneeyaa. Fataarikun ruknan wa fii tadaarukih qad xasalat ziyaadatun litaarikih. Fataarikun kii ka tegay ruknan, rukni ka tegay, walxaal fii rukn fii tadaarukihi, walxaal qad xasalad ay soo xasishay ziyaadatun, ziyaada ay soo xasishay litaarikihi, rukniga kii ka tagay ay ziyaada usoo xasishay, sunna sujuudka waa la sunneeyaa, lahu taariku ruknigaa loo sunneeyaa. Meeshan waa meeshii uu manhaajku lahaa haddii qofku rukni uu ka tago, waqad yushracu sujuudu ka ziyaadatin xasalat bitadaaruki rukni. Macnaha waatuu lahaa markii aan niri cinda tarki ma'muurin bihi, falأwalu in kaana ruknan wajaba tadaarukuhu, waqad yushracu sujuudu ka ziyaadatin xasalat bitadaaruki ruknin. Mathalanba kasoo qaad waxaad ku shakisay rukuuc, ha rukuucaad ku shakisay, rukuucii, cafwan, wuxuu ahaa mathalan ba waxaad ku shakisaa, waxaad sahwisay rukuuciyaad halmaanta, sujuuda aadi, rukuuc inta halmaanta sujuud aadi, sujuuddii markaa sujuuday ayaa xusiisatay in rukuuca kasoo tagtay, waa laabanaysaa, rukuuca u laabanaysaa, hadhowna sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Maxaa yeele liziyaadati sujuud, sujuudkii dheeraad kugu ah oo markaa rukuuca kasoo tagtay sujuudda gashay, sujuuddaasaa rukni dheeraad ahaa, ficil dheeraad ahaa. Marka wuxuu yidhi fataarikun kii ka tegay ruknan rukni ka tegay, wal xaal qad xasalad ay soo xasishay ziyaadatun, ziyaado ay soo xasishay fii tadaarukihi, rukniga la haleeladiisa ziyaada ay kusoo xasishay, litaarikihi, rukniga kii ka tagana ay usoo xasishay, sunna sujuud ayaa loo sunneeyaa lahu ruuxaas, lahu taarigaas ayaa taariku ruknigaasa loo sunneeyaa. Waa yahay, waa ka tagn. Wa taarikun bacdan fa sunna lahu, wuxuu yihi wataarikun kii ka tagay bacdan bacdi ka tagay oo abcaadu salaadkii ah, mathalan qunuudu ka tagay, ataxiyaadka horuu ka tagay, fasuna kii ka tagay bacdi fa sunna waa la sunneeya lahu asaga sujuudu sahwiya loo sunneeya, oo abcaadu salaadka waxa weye sujuudu sahwiya loo suneeya.
Walabcaadu bacdiyaalkii huna abcaadaasi nafsulqunuuti qunuudkii naftiisa wee, waa qunuudkii kow. Wa qiyaamuhu qunuudka istaagiisi wee labo. Kamaa fii tarkinaaba lamida, kamaa fii tarkina annaga ka tegideenaba lamida, atashahuda ataxiyaadka aan ka tagno, tashahudkii almuqadama la hormariyey, ataxiyaadkii hore alawala weeye, almuqadama ay alawala, oo asagana waa saddex. Aw ilqucuuda fadhigiiba inaan ka tagna weeye, oo ataxiyaadka lagu akrinayo fadhigiisii waa afar. Wasalaata saliidi weeye fiihi tashahudka ama qucuudka dhexdiisa lagu saliyo, cala nabiy nabiga korkiisa lagula saliyo sala allahu calayhi wasalam. Fiihi fi tashahud haddaan nira ay bacda tashahudin ka wadnaa, laakiin fiihi fi lqucuud haddaan nira okay, nabiga oo lagu saliyo weye. Walaali aalkii nabiga lagu saliyo weye, fii thaaniihi tashahudka kiisa labaad lagula saliyo, waa tashahudka akhiirka ah, tashahudka akhiirka ah in lagula saliyo aalka nabiga wey asna. Marka muxuu sheegay? Qunuudkii, qiyaamkiisii, ataxiyaadkii hore, fadhigiisii, salligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salliga aalka. Ha waayahay, qunuudkaas hore xataa qunuudka xataa salliga nabiga waa ku jira, waa ka tagn. Intaasoo dhan abcaadu salaad haddaa mid kamida ka tagtid sujuudu sahwiga la sunneeya. Wasaa'iru sunani sunooyinka intooda soo hartay lam tujbar lama kabin. Sunooyinka kale hay-aadkaha lama kabayo, oo waxa weeye sujuudu sahwi laguma kabayo. Wamaa kii laa yubtilanna camduhu kaskiisu uusan jebinayn taxatuman, maaragtay si qasab ah uusan wax u jebinayn, falaa sujuuda sujuud ma ahaanin fiihi maagaas dhexdiisa lisahwi maaragtay sahwigii dartiisa looma sujuudayo. Waxa weeye wamaa laa yubtilana camduhu wixii kaskiisa uusan jebinayn taxatuman ay fardanaan dhihi karnaa, oo faradkii oo salaada looga jeedo uusan jebinayn, ama taxatuman tamalbeydan ka dhigi karnaa. Marka adigu shaygii haddii aad olakac ula timaadid aan salaada jebinayn, falaa sujuuda sujuud ma ahaanin fii sahwihi fiihi maagaas dhexdiisa lisahwi halmaankii dartiisana liajli sahwi looma sujuudo. Shaygii camdigiisa waxbaa laga soo reebi doonaa rukni, waxbaa laga soo reebi doonaa masaladaas, laakiin sida kale wixii camdigiisu uusan wax jebinayn looma sujuudo sidiisaba. Oo tusaale waxa weeye iltifaatkii iyo labadii tilaabo iyo waxyaalahaas weye, waa ila maa laa yubtilu camduhu wey. Marka kaasi looma sujuudayo, maa laa yubtilu camduhu laa yusjadu lisahwihi, kaas wey. Marka wuxuu yidhi wamaa laa yubtilana camduhu taxatuman falaa sujuuda fiihi lisahwi liajli sahwi, halmaan dartiis looguma sujuudo, ila camdigiisa wuxuu jabina. Tanaa laga soo reeb. Wuxuu yidhi khalaa naqlaka raridaada markii laga soo reebo rukna rukni aa rartid, ruknigaasoo huwa rukniguba kaana ahaaday qawliyan, qawli ahaaday, rukni qawlihi lagu hadla ahaaday, ilaa tashahudin aa u rartid, aw fa rukuucin ilaa rukuucin rukuuc aa u rartid. Oo haddii aad rukni qawliya, yacni raridda hadda lagama wado inaad meeshiisii ka rarto oodan akrin, meeshiisiina waa ku akrisay, haddii kale salaada baa soconayn, meeshiisii waa ku akrisay, meel kalena waa kula timid, faatixadii atixiyaadka meeshiisi ku akrisa ama rukuuc ku dhex akrisa, meesheediina waa ku akrisa, kaas marka waa rukni qowlihood rartay, sujuud sahwiya la iska rabaa, yuusa camdigiisu wax burine. Fa huwa kaas oo naqligaasi lan yubtila ma buriyo camduhu kaskiis wax ma buriyo, walaakin usjudan u sujuud lisahwihi halmaankiisa, kaas waa loo sujuudaya. Masaladaas tii hore laga soo reebaya, wamaa laa yubtilana camduhu taxatuman falaa sujuuda fiihi lisahwin aa laga soo reebaya, waa ka tagna. Walow nasiya hadduu halmaamo atashahuda ataxiyaadkii, acni waxaan u jeedaa aladii ataxiyaadkii sunna la suneeyey, ataxiyaadkii horuu halmaamay ee sunnada ahaa, Wa qaama, waana istaagay. Waqadaa, wuxuuna ahaaday muntasiban, mid oogmay oo toos u istaagay. Huma lahu tadakara, huma tadakara, waa xusiistay, lahu tashahudkii xusiisto, wuxuu xusiistay lahu litarki tashahud, yani atixiyaadka inuu kasoo tagay xusiistay. Fa huwa ruuxaasi zujira, waa laga reebay, can ilcawdi, laabashadii laga reebay, ilayhi ila tashahudi, atixiyaadkii uu u laabto. Oo macnaha haddaad atixiyaadka horete ka istaagtid, aad toos u istaagtid, kabacdina xusiisatid, uma laabanaysid. Maxaa yaele istaagani waa farad, atixiyaadka horena waa sunno, faradna sunno looma gooyo. Haddii uu laabto ka waran? In calima taxriima wahuwa mubtilu, wahuwa ay cawduhu laabashadiisu mubtilun kii salaada jebinaya wee. In calima taxriima, xaaraantinimadka hadduu og yahay, oo hadduu og yahay inaan loo laaba karin, waxa weeye salaadiisaa jabaysa. Laa man yacuudu naasiyan aw yajhalu, laa man ruux salaadiisu ma jabayso yacuudu laabanaya naasiyan xaaluha kii halmaansan, asagoo is halmaansan hadduu laabto salaadu kama jabayso. Naasiyan annahu fi salaati weye. Aw yajhalu, ama jaahilaho bitaxriimi alcawdi, wuxuu ka jaahil yahay laabashadu inay xaaraam tahay, kaas kama jabayso, kaas salaadu kama jabayso. Marka waa ka tagin. Meeshan wuxuu noo sheegayaa qofka istaagay hadduu ma'muum yahay oo ataxiyaadka hore ka istaagay, imaamkiina uu ataxiyaadka u fadhiya, muxuu sameynaya? Wuxuu yidhi: walcawdu, laabashadii, lilma'muumi, ma'muumkii ayay u sugnaatay. Haye, kay yatbaca, si uu u raaco ma'muumku, man imaam uu u raaco, man ruux uu u raaco ama imaam noqday, si uu imaamkiisa u raaco laabanaya, wuu laabanaya. Maxaa yeele isaga mutaabaca laga rabaa. Haha, walilma'muumi alcawdu limutaabacati imaamihi fi lasax, meeshu laha wey. Wayaxyaa Imaamu Nawawi awjaba, wuxuu waajibiyey alcawda, laabasho. Idan haddaba meesha hadda cibaaradu walcawdu lilimaami kay yatbaca man ama, yani waxaa moodaa ikhtiyaar oo waajib kama muuqato, laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa waajib oo wuxuu yihi Wayaxya Imaam Nawawi awjaba, wuxuu waajibiyey alcawda idan, oo meesha uu Imaam Nawawi lahaa weye marka uu Imaam Raafici yiri walilma'muumi alcawdu limutaabacati imaamihi fi lasaxi, qultu alasaxu wujubuhu, wujubu alcawdi, wallahu aclam wey. Markaas wadaakirun min qabli an yantasiba yacuudu huma xaythu kaana aqraba. Wuxuu yihi wadaakirun, ruuxii xusiistay, min qabli an yantasiba, intuusa oogmin ka hor oo intuusa si toosa u istaagin oo wuxuu xusiistay atixiyaadka hore inuu kasoo tegay, yacuudu, waa laabtaa ruuxaas, waa laaba karaa, waa laabanaya, wuu laaba karaa. Laakiin ma sujuudu sahwi ma laga rabaa? Wuxuu yihi uma markaa bacdeed xaythu kaana, meesha uu ahaaday aqraba, mid u dhow, ila alqiyaami, istaag u dhow, caadi uma istaagin oo muntasib ma noqon, laakiin istaag wuu u dhowaaday, yasjudan, sujuude oo sujuude, wuu sujuudaya. Yani wayasjudu in kaana saara ila alqiyaami aqraba, wuu sujuudaya markaas. Waman qadaa, qofkii ahaada, yashuku, inuu shakinayo, fii tarkin, tagitaan ku shakinayo, libacdin, bacdi laga tago, waa bacdi mucayana, sajada, waa sujuuda, lisahwi, sahwiga u sujuuda. Oo waxa weeye wuxuu ku shakiyey inuu qunuudkii ka tegay ama ataxiyaadkii hore ka tegay ama saligii nabiga ataxiyaadkii hore la socday, shay bacdi mucayana uu ku shakiyey inuu ka tegay, waa sujuudaya, sujuudu la imaanaya. Aw shaka fi irtikaabi manhiyin falaa. Aw shaka, wuxuu ku shakiyey, fi irtikaabi manhiyin, shay la iska reebay la koridiisa, inuu wax la iska reebay la yimid uu ku shakiyey, falaa, ma sujuudayo, ma sujuudayo. Marba haddii uusa hubin uma sujuudayo, ma sujuudayo, lianna alasla cadamuhu wey. Waman yashuk hal halaathan facala aw arbacan birakcatin falya'tiyan huma lahu sujuudu min bacdu yusan. Wuxuu yihi waman yashuku, qofkii shakiya, hal halaathan facala, hal facala inuu sameeyey oo yani hal sallaa inuu tukaday, halaathan saddex ragco, aw arbacan afar inuu tukaday, saddex miyaa tukatay, afaraad tukatay, haye, birakcatin falyatiyan, hala yimaado, birakcatin ragca hala yimaado. Maxaa yeele aqalka inuu qabsadaa waajiba, inta yaruu ka qabsanaa ragcu la imaanaya.
Uma lahu sujuudu min bacdu yusan, uma markaa bacdigeed asujuudu sujuudkiya yusanu la sunneeya lahu ruuxaas loo sunneeya min bacdu, yani min bacdi ityaani rakcati wasalaam, min bacdi ityaani rakcati, ragcada marka uu la yimaado kabacdi ayuu la imaanayaa sujuud oo sujuudu sahwi. Maxaa waxaa dhici karta inuu ziyaado ay ahayd ragcadan oo afar uu markii hore marayay. Waaya, marka sujuudu la imaanayaa ragcadaas markuu la yimaado kabacdi. Waaya, wasjud sujuud waxa weeye walow shakuka zaala, wasjud sujuud walow zaala haba zuulo shakuka shakigaagu haba zuulee sujuud qabla an ta'tiya intaada la iman sujuud bitasliimin bisalaamin salaam intaada la iman sujuud. Meeshan wuxuu leeyahay marki uu yihi walow shaka asallaa halaathan am arbacan ataa birakcatin wasajada, meeshu minhaajku lahaa weye. Meesha hadda uu noo yiri waman yashuku hal halaathan facala aw arbacan birakcatin falyatiyan huma lahu sujuudu min bacdi yusan. Meeshaas wuxuu yihi wasjud walow shakuka zaala qabla an ta'tiya bitasliimin, meesha minhaajkuna lahaa weye. Wal asaxu anahu yasjudu wain zaala shakuhu qabla salaamih. Oo macnaha masaladan hadda markii aan niri saddex iyo afar ku shaki ragcaha la yimaadaan niri oo aqalka inta qabsada ragcaha la yimaado hana sujuudo, sujuuddaas mar kasta waa la imaanaysaa xataa shakigaagu haddii uu zuulo intaadan salaamo naqsan oo ay ku caddaato ragcadani inay afar si saxa u tahay, weli sujuudda waa laga rabaa. Maxaa yeelay ragcadaani markii aad gelaysay ziyaada ixtimaasha inay dheeraad aheedaa dhici karto, afar ay ahayd hadda hadday rabtaba ha kuu caddaato, laakiin markii aad gelaysay waa ay ixtimaashay ziyaado. Marka saasaa keenaysa. Wuxuu yidhi kadaaka sidaas fafcalan samee fii maa kii dhexdiisa samee taradadta ah ku taradudo ku laalaabatay bihi maaga, huma ixtamala ixtimaala ziyaadatan ziyaada ixtimaala. Salaada dhexdeeda wax kasta ee aad ku shakisay oo aad la timid oo ziyaadana ixtimaali kara samee saas oo la imow, sujuudu sahwina la imow. Tusaale, ma rukuucday mise maada rukuucin? Adoo taagan is aragtay, ma rukuucday mise maada rukuucin? Hadda rukuuc, rukuuca ziyaadana waa dhici kartaa, sujuudihii ku shakida mid juluus, yacni rukni kasta oo ficliya oo aad ku taradudid ee aad la timaadid oo ziyaadana ku dhici kara la imow yiri sujuuddaas. Waa meesha manhajku la wakadaa xukmu maa yusaliihi mutaradidan waxtamala kownuhu zaa'ida. Kaas waman sahaa washaka hal sajad falyasjud. Waman sahaa qofkii sahwiya oo washaka ku shakiya hal sajada inuu sujuuday falyasjud, hadda ha sujuudo. Qofkan sahwiga ka dhacay, sahwi ayaa ka dhacay. Haddii sahwi ka dhacay oo wax uu kusoo sahwiyey kabacdina uu ku shakiyo inuu sujuudu sahwi la yimid, hadduu la imaanaya. Walow sahaa washaka hal sajada falyasjud, meeshuu lahaa minhaaj kale wey. Waxbuu ku masalan ba ataxiyaadka hore uu kusoo sahwiyey inuu leeyahay in kale, haddana hadhow wuxuu is yidhi sujuudu sahwi ma la timid, hadda ha sujuudo. Waa kaas. Wa bacda an hadaa musaliman maa dara shakun abadaa. Wa bacda an hadaa markii uu ahaaday kabacdi musaliman mid salaamo naqsaday, maa dara shakun shaki ma dhibo abadan weligiis. Yani wamaa dara shakun shaki ma dhibo abadan weligiis bacda an hadaa markii uu ahaaday kabacdi musaliman mid salaamo naqsaday. Yani waxaa laga wadaa meeshan qofku salaada markuu ka baxo kabacdi haddii uu shaki ku dhaco oo uu arkaantii salaada wax kamida ku shakiyo, shakigaas waxba ka dhibi maayo marba hadduu salaamo naqsaday.
Waa haddii niyada uusa ahayna leera iyo takbiiratulixraamka. Walow shaka bacda salaami fi tarki fardin lam yu'athir, waxaa shardi cala lmashhuur meeshuu lahaa, laakiin inuusan niyadii takbiiratulixraam ahayna shardi. Wayaxmilu limaamu, imaamku waa xambaaraa, sahwa almuqtadi, qofkii ku daysanaya sahwigiisa, xaala iqtidaa'ihi, dayashada xaaladeedu uu sahwiyo. Qofku inta uu imaamka ku xiran yahay wixii sahwi ka dhaca imaamkaa ka xambaaraya. Wa sahwuhu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu. Kaas waa kaas inta ku xiranta wixii sahwi kaa dhaca. Mathalan ba waxaa ku shakisay amaadan nabiga saligiisa akrin ataxiyaadkii dhexe, amaadaba ataxiyaadkiiba akrinba, waxaasoo dhan imaamka ka xambaaraya. Wa fi tashahudi in yatadakar tarka ruknin gayra ma takbiiratin wa niyatin falyulzama. Wuxuu yihi wafi tashahudi in yatadakar, wain yatadakar hadduu xusiisto tarka ruknin, rukni oo laga fi tashahudi dheh, wain yatadakar hadduu xusiisto fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, oo imaamkii asagoo ataxiyaadkii dambe la fadhiya ayuu xusiistay tarka ruknin, rukni laga tegidiisa, ruknigaasoo gayri ma takbiiratin, maada naga booti, gayri takbiiratin, takbiirti iyo waniyatin, niyo aan ahayn. Rukni kale ee aan takbiirta iyo niyada aan ahayn haddii uu ku shakiyo markii uu ataxiyaadka dhex u fadhiyo, imaamkiina uu la fadhiyo, falyulzam ha lagu waajibiyo ruuxaas biragcatin, ragca ha lagu waajibiyo, min bacdi an yusalima imaamuhu, imaamkiisu markuu salaama naqsada ka bacdi ragca ha lagu waajibiyo. Walaa sujuuda, sujuudna ma ahaanin. Faclam ogow, ruuxaani ataxiyaadkii dhex iyadoo loo fadhiyo wuxuu xusiistay inuu kasoo tagay rukni, ruknigaasina niyadii iyo takbiiratulixraam maaha. Markaas wuxuu sameynaa ruuxaasi waa markuu imaamku salaamo naqsado ayuu istaagayaa, markaasuu wuxuu la imaanayaa ragco. Waayahay, ragcuu la imaanaya. Waayahay, walow dakara fi tashahudihi tarka ruknin gayri niyati wa takbiirati alixraami qaama bacda salaami imaamihi ilaa rakcatihi. Laakiin sujuudu sahwi ka waran? Walaa sujuuda, sujuud ma ahaanin ee faclamaa ogow yiri, faclam ogow. Kana manhaajka siraajka watuu lahaa walaa yasjudu, mana sujuudayo, ma sujuudayo. Maxaa yeele sahwigaa wuxuu dhacay xaaladda oo imaamka uu ku xiraa uu sahwigu dhacay. Waaye, laakiin ka waran meesha aan ka niri, waxaan soo niri waa inuu takbiirtii iyo niyo aysa ahayn. Hadday labadaas yihiin ka waran? Wuxuu ku shakiyey gayri niyatin wa takbiiratin litaxarum, labadaas ka waran? Labadaas hadda salaad miya ku xiranba? Hadday labadaas ay tahay waxaa ku shakisay, salaad ma jirto. Ama niyatu wa takbiiratu taxarumi fatadakuru axadihima aw ishaku fiihi aw fi shartin min shuruudihi idaa taala aw madaa macahu ruknun yubtilu salaata. Salaada dhanu burina, salaada ka waa soo bilow taasi waa kaas. Wasahwu man amaka laaxiqun laka tibaacuhu in yasjudan yalzamuka. Wuxuu yidhi wasahwu man, ruux sahwigiis, mankaasoo amaka kuu imaam noqdo, waa imaamkaagii, laaxiqun wuu haleelayaa, laka adigu ku haleelaya, tibaacuhu wa tibaacuhu, imaamkii oo la raaco, mankaas oo la raaco, in yasjudan hadduu sujuudo, yalzamuka waa kugu waajibaya. Meeshan waxa weeye haddii imaamkaagu uu sahwiyo, sahwigaasi adiga waa ku haleelayaa. Waxa weye haddaad la salaamo naqsatana waa okay, haddii aad ka dambayso salaadaada gadaal ka dhamaystiranaysidna hadhow sujuuda lagaa rabaa. Haddii imaamku marka uunta sahwiyo uu sujuudo, adigana inaad sujuudida waajiba. Wayalxaquhu sahwu imaamihi fain sajada lazimahu mutaabacatuhu. Wey intaan hadda uu leeyahay tibaacuhu in yasjudan yalzamuka fain sajada lazimahu mutaabacatuhu. Wey hadduusan sujuudin ka waran? Waxaythu lam yasjud, waxaythu meeshii lam yasjud imaamku uusan sujuudin oo sahwi inta ka dhaca uusan sujuudin, fa anta adigu usjud, sujuud adigu sujuud meesha wala wailaa fa yasjudu cala nas weyma waa kaas. Waman yusbaq, qofkii laga hormaro, Acaada wuu soo celiyaa jabra sahwihi, sahwigiisa kabkiisuu soo celiyaa. Idan haddaba ha meeshan imaamku waa kaa horeeyey. Haddii imaamku uu kaa horeeyey aana salaadii kusoo xiratay, imaamkana sahwi uu ka dhacay, hadhow haddaad salaadaada gadaal ka dhamaystiranaysid, sujuudu sahwina waa la imaanaysaa. Walow iqtadaa masbuuqun biman sahaa bacda iqtidaa'ihi wakada qablahu fi lasaxi, fasaxiixu anahu yasjudu macahu huma fi aakhiri salaatihi. Wey meeshuu leeyahay acaada jabra sahwihi, sahwigiisa kabkiisa ayuu soo celiyaa. Idan meeshuu leeyahay waa saas. Waa yahay hadduusa imaamku sujuudina, isagu waa sujuuda markasta. Waa ima sujuudu sahwiyadu, wa huwa sujuudu sahwigii wain kahura haba bato, sababyaalkiisa ha bateene, sajdataani waa laba sujuudood, sajdataankaasoo tufcalaani la samaynayo qabla salaami almar'i, ruuxii salaamtiisa ka hor la samaynayo. Waa laba sujuudoodoo intaan qofkaani salaamo naqsan uu samaynayo. Madhabkeena saas wey, laakiin waxaa weye madaahibta kale, xanafiyadii waxbaa way kala duduwanta, haddii ziyaada ay tahay, haddii naqsaan tahay. Yafuutu suu ku tagaa sujuudu sahwiga, goormaa uu ku dhaafay? Yafuutu sujuudu sahwiga waa tagaa in sallama ruuxi hadduu salaamo naqsado camdan ula kac uu salaamo naqsado. Wakadaa sidaasoo kale waxaa lamida sahwun, sahwi ayaa lamida oo uu ku tagaa mataa maa taala marki haddii uu dheeraado faslun waqtigii. Sujuudu sahwigu waa kaa tagayaa haddii aad si ula kaca u salaamo naqsatay adoo og, waa ku dhaafa, khalaas kuma noqon kartid. Waxaa lamid a haddaad halmaan u salaamo naqsatay laakiin waqtigii dheeraaday, ayana waa ku dhaafay, ayadana waa uu ku dhaafay. Waaya waidaa sajada hadduu sujuudo, saara wuxuu noqday caa'idan mid laabtay, yaa danuhaa caqliga midka u saaxiibka ahow, ila salaati salaadii u laabtay. Oo waxa weye meeshaan yaa danuhadan waa iska tamulbeyde. Ruuxii wuu salaamo naqsaday, markuu salaamo naqsaday si sahwi u salaamo naqsaday, isla markiiba wuxuu xusiistay in wax qaldameen oo sahwi kusoo dhacay salaada, sujuudu sahwi uu ku laabtay. Allahu akbar intuu yiri sujuudu sahwi ku laabtay, salaadii o dhan uu ku laabtay. Markaas salaadii o dhan nin ku laabta weye. Haddii wax salaada jabiyaa yimaadaan, way jabaysaa salaadii o dhan. Laabashadaasi waa waxay keenaysaa salaada o dhan ku laabtay. Markaas wuxuu yidhi waidaa sajada hadduu sujuudo saara oo sujuudu sahwi uu usoo laabto weye bacda salaam, saara wuxuu noqday caa'idan mid laabtay, yaa danuha caqliga midka u saaxiibka ahow, ila salaati salaadii mid u laabtuu noqday. Walimaam waa taas. Markaas tusaalahana ka mid a walimaamu imaamkii in sahaa hadduu sahwiyo fii jumcatin jumca dhexdeed hadduu sahwiyo, oo wasajaduu dadku ay sujuudaan, oo fa dahara uu muuqdo, uu soo ifbaxo oo la ogaado fawaatu waqtihaa jumcada waqtigeeda inuu tegay, atamu way dhamaystirtaan duhran duhuray salaadii u dhamaystirtaan, duhran xaalatati duhur ayay dhamaystirtaan, wasajaduu waana sujuudan. Aw dhanna marka tani waxa weeye meeshaani imaamkii jumcada ayaa sahwiyey. Markii uu sahwigu galay ayuu sujuudu sahwi la dhaca. Sujuud sahwi hadduu la dhacaba, waxaa soo baxday salaadii jumcada waqtigeeda inuu dhamaa. Haddoo kale meelahan wadamadan ababka laga isticmaalo oo abka tusinaya salaada waqtiga soo galay, waaba soo dhacdaba duhurkii inuu baxaa, casirkaa soo dhacba. Hadday saas dhacda casirka soo galaba, maxaa yaele imaamyada khatiibyada qeyb ka mid ah salaada aada u dheereeya, sujuud sahwi loo laabtaba casirka waa soo dhaca. Hadduu iska salaamo naqsa lahaa ee markuu salaamo naqsado kabacdi casirka soo geli lahaa, khalaas waa xirmi lahayd. Laakiin sujuud sahwi uu ku laabtaba salaada casirkaa soo gashay, jumcada inay tagtaa caddato. Maxaa yeele jumcada waxaa shardiga waqti duhurka inay ku dhacto. Baana waxaa caddaaday fa dahara fawaatu waqtiha aa caddaatay. Maxay sameynayaan? Atamuu duhran, jumcada way dhamaystiraan iyadoo duhura. Wasajaduu mar labaadna waa sujuudan sujuudu sahwi labaad. Ha sajda thaaniye ah ayay mar labaad sujuudaan dadkaas, sajdatan thaaniyatan wey. Aw danna wuxuu maleeyey ruuxii sahwan sahwi, fasajada waa sujuuday, fabaana waxaa caddaaday allaa inaan sahwi jirin.
Wax sahwiba inuusan jirina caddaatay. Fasujuuda falyucid, ha soo celiyo asujuuda, sujuudka soo celiyo. Ninkaani wuxuu maleeyey maalan ba wuxuu ku shakiyey atixaadka hore inuu ka soo tagay, markaasuu sujuudu sahwi la dhaca. Sujuudu sahwiga markuu la dhacay waxaa u caddaatay inuu atixiyaadka horeba akhriyaba. Sujuudu sahwigaanaaba qaladkeena marka dheeraada asagaaba qaladaba, sujuudu sahwi kalaa laga rabaa. Walow danna sahwan fasajada fabaana cadamuhu sajada fi lasax. Meeshuu laha wey sujuudu sahwi kaloo la dhacaya markaas. Baabun fi sujuudi tilaawati washukri. Baabkan wuxuu ka waramayaa sujuuddii oo qofku markuu qur-aan aqriyo aayadaha loo sujuuda ka mid ah, oo markii aayadaha markii la aqriyo la sujuudayo iyo sujuudu shukriga ayuu ka warami doonaa, maadaama aan ka soo baxnay sujuudu sahwi. Asajadaatu arbacun mac cashri. Asajadaatu sujuudyaalkii oo aayaatu tilaawaat ama aayaatu tilaawa sujuudaha la sameeyaahay, arbacun afar weye, maca cashrin lala qabo 10, oo yacni 14 weeye. Wasaad, sajdatu saad, suuratu saad sujuudda ku jirta oo wakhara raakican wa anaab, cuddad waa la tiriyey, sajdatan sujuud ayaa lagu tiriyey, sajdadaasoo lishukri shukri u sugnaatoo alle mahadnaqiisa u sugnaatay, ee ma ahan sujuudu tilaawa maaha. Taxrumu sajdatu saad waa xaaraam noqotaa fi salaati, salaada dhexdeeda ku xaaraam noqotaa. Salaada dhexdeeda lagulama imaan karo, fii kheyri salaati ayaa la ogolyahy, maadaama aysan ahayn sajdatu tilaawa. Uma markaa bacdeed qad shurica waxaa la jideeyey sujuuduhaa, tilaawadii sujuudeedii waa la jideeyey, liqaari'in qofkii qur-aanka akrinaya ayaa loo jideeyey. Saad hadda maahan, waa aayadihii kaleo tilaawada. Qofkii qur-aanka akhriyey ayaa loo jideeyey, wa mustamicin kii dhegeysanaya loo jideeyey, wa saamicna waa lamid, kii maqlay. Kulligood waa inay sujuudana sunna ah. Fa in talaa hadduu akhriyo haa aayaddii tilaawada fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu ku akhriyo, sajadaa labadoodiiba waa sujuudan. Waa labadee? Ayil imaamu imaamkii iyo waladii kii iqtadaa ku daysanaya bihi imaamka, oo imaamkii iyo ma'muumkii labaduba waa ay sujuudaan. Fain qara'a fi salaati sajada alimaamu walmunfaridu liqiraa'atihi walma'muumu liqiraa'ati imaamihi wey. Fain takhalafa haddii uu dib maro alladii kii umma loo imaam noqday, waa ma'muumkii, wamaa sajada mana sujuudin maca imaamihi imaamkiisa macigiisa ma sujuudin, taxatama waxaa waajibay butlu salaatihi salaadiisa burideeda, oo salaadiisa waa jabtay. Oo meesha uu ka lahaa fain sajada imaamuhu fatakhallafa aw incakasa batalat salaatuhu. Incakasad waa soo socotaa. Imaamkaa sujuuday asaguna oo ka haray, taxatama butlu salaatihi, salaadiisu inay burto ayaa waajibtay, oo waa qasab, salaadiisu waa burtay. Wakada kadaa waxaa la mida in sajada hadduu sujuudo man ruuxii umma loo imaam noqday oo ma'muumkiiya, duuna man ka sokay qad iqtadaa ma'muumka uu ku daysado bihi mankaas, oo qofka uu ku daysado imaamkaa ka sokay, yacni sajada alma'muumu duuna alimaami, ayadana waa meesha bilcagsi wa bicaksin wincakasa uu ka dhahaye minhaajka uu ka lahaa, labada jeerba salaada waa ka jabaysaa ma'muumka, maxaa yeelay imaamkii muusan raacin. Wa khaarija asalaati xaythu sajada nawaa mukabiran wa raafican yadaa. Waxaythu meeshii sajada uu sujuuday khaarija salaati, salaada banaankeeda uu ku sujuuday. Haddii tilaawadu ay ahayd salaada banaankeeda ee uuna sujuudayo, nawaa waa niyeystaa, oo arkaanay leedaha markaas wuu niyeystaa. Mukabiran xaaliga kii takbiirsanaya ayuu niyeystaa, sujuudu tilaawadii niyeystaa, waana takbiirsadaa. Waa takbiirat lixraam, waa xirasho, labadaba waa laba rugni. Wa raafican xaaliga kii koryeelaya yadan gacantii koryeelaya oo sunno. Huma liyukabir ha hoobto lihuwiyihi hoobashadiisii, cafwan, uma liyukabir ha takbiirsado.
Uma liyukabir, ha takbiirsado, lihuwiyihi, hoobashadiisa ha u takbiirsado, bilaa rafcin, koryeelid la-aan, asagoo bilaa rafci lyadayn, gacnaha asagoon kor yeelin ha u takbiirsado. Oo Allahu akbar inta yidhaahdo marka hore u xiranayo uu Allahu akbar leeyahay, gacnihiisana kor yeelaya, laakiin marka uu hoobanayo sujuudda aadayo gacnaha ma kor yeelayo. Waayahay, waa kaas. Wabisajdati ya'tii kamala, waya'ti waana la yimaadaa, bisajdati sujuudi ayuu la yimaadaa, kamala ay kaamilatan xaalata tii kaamila, sujuud kaamila ayuu la yimaadaa. Waaya, walyarfacan ha soo kor noqdo, mukabiran xaaluu yahay kii takbiirsanaya, wasallama waana salaam naqsada oo salaam la yimaada. Ha, oo meesha uu lahaa waman sajada khaarija salaati nawaa wakabara lilixraami raafican yadayhi huma lilhuwiyi bilaa rafcin wasajada ka sajdati salaati wa rafaca mukabiran wasalam, meeshuu lahaa wey. Marka wasalama waa kaas, waa salaamo naqsada. Oo intaas waa la iska rabaa sujuudu tilaawa. Haddii aad salaada banaankeeda ku samaynaysid, niyadii iyo takbiiratulixraamkii iyo sujuuddii iyo salaamtii waa qasb. Uma markaa bacdigeed shuruudun, shuruuddii oo fi salaati salaada dhexdeeda ahaatay, lazimad way laazimtay, fiiha sujuudu tilaawa ku laazimtay. Shuruuddaas waa lala imaan, watushtaradu shuruudu salaati meeshuu laha wey. Waaya, kadaa sidaasoo kale waxaa shardiya oo qasaba, kadaa sidaasoo kale takbiirat lixraami, xirashada takbiirteediina shardun shardi ay tahay, waa lagama maarmo, waa qasab. Kadaa waxaa lamid a al ityaanu la imaasho bisalaami, salaamtii lala yimaado, ayana waa waajib, haddii kale sujuuddaas sax maaha, waa ka tagin. Wa aayatan fi majlisin in karara wa ragcatun ka majlisin taqarara sunna sujuuduhu. Wuxuu yihi wain karara haddii uu soo celceliyo aayatan, aayad hadduu soo celceliyo, fii majlisin fadhi dhexdiisa hadduu kusoo celceliyo, wa rakcatun ragco ka majlisin ay la mid tahay majliskaasoo taqarara sugnaadaye, oo waxa weeye ragcaduna waa la mide, oo hadduu hal aayad kusoo celceliyo ragco dhexdeede, sunna waa la sunneeya sujuuduhu, sujuudkiisa la sunneeya, likullin mid kasta uu u sujuudo, likulli maratin uu u sujuudo, kamala ay kaamilan xaalu yahay kii kaamila sujuudkaas, ama mukamilan xaalu yahay kii kamilaya sujuudkaas. Waa iska tamamul beyt. Oo waxa weeye haddii uu aayad ku celceliyo, aayad hadduu kusoo celceliyo, hal fadhi kula soo celceliyo, mar kastaba waa u sujuudaya. Hadduu ragco kula soo celceliyo, inta aayad akhriyo uu sujuudo, haddana aayadda ku celiyo, waa sujuudaya. Walow karara aayatan fi majlisayni sajada likullin, wakada almajlisu fi lasaxi, warakcatun ka majlisin meesha laha wey. Waa ka tagna. Wa fi salaati sajdatan idaa talaa, waidaa talaa hadduu akhriyo sajdatan sujuud hadduu akhriyo aayad, aayaddii sajdada hadduu akhriyo fi salaati salaada dhexdeeda hadduu ku akhriyo, kabara waa takbiirsadaa, lilhuwiyi hoobashada ayuu u takbiirsadaa, warafci kor noqoshadiina waa u takbiirsadaa, bilaa rafci yadin gacan asoon kor u qaadin. Walan yafcala mana samaynayo jalsatan fadhi, fadhi gaar ma samaynayo. Oo salaada ay ku jirtaa wuu sujuudayaa, wuu soo kor noqonaya, gacnahana kor uma qaadayo, fadhina ma samaynayo. Walan yafcala jalsata fadhina ma oo kasoo qaad imaamkii aba wuxuu akhriyey suuratu sajda, markuu aayaddii sujuudda u akhriyey uu sujuud la dhac, wuu soo istaagaya, horu ka istaagaya, ma fariisanayo. Waa ka tagna. Fa in yatul haddii uu dheeraado faslun waqtigii, oo markii aayaddii uu akhriyey hore kama sujuudan, waqtiga kasoo wareegay, faslun fasalkii zamankii kala dhexgay, azaman alfaasila laga wadaa, zamankii kala dhex galay, waqtigii kala dhex galay sujuudda iyo aayadda markuu akhriyey ayaa dheeraaday, walam yasjud mana sujuudin, falaa sujuuda sujuud hadda ma ahaanin. Waxa weye waqtigeedi waa tegay. Fain lam yasjud wataala alfaslu lam yasjud wey, waa kaas. Wasnun sunnee. Halkaas waxaan ku dhamaynay sajdatu tilaawa. Hadda waxaan gelayna sujuud sajdatu shukr.
Wasnun sunne sajdata shukri, shukrigii iyo mahadnaqi sujuudiisi sunne, calaa hujuumi nicmatin, nicmo oo soo horortay darteed ku sunnee. Waayahay, kadaa dafcu dararin, dhib oo la difaacay ayaa lamida. Haddii Ilaahay nicmo weyn ooda malaynan kuu keeno ama maaragtay dhib weyn oo khatara lagaa difaacay, sujuudu shukri ayaa la sunneeyaa. Wasajdatu shukri laa tadkhulu salaata watusanu lihujuumi nicmatin aw indifaaci niqmatin. Meeshuu lahaa wey. Fa in ra'aa, haddii uu arka, limubtalan, qof la imtixaanay oo dhibaata haysato, asara, wuu siraystaa, bihaa sajdadii, aw ru'yati mubtalin aw caasin, wayudhiruhaa lilcaasi laa lilmubtalaa. Waa kaas. Wahiya ka sajdati tilaawati calaa raaxilati safari ajiz an tufcala. Wahiya sajdatu shukrigii ka sajdati tilaawati xaalay la mid tahay, ajiz banee, an tufcala, in la sameeyo, calaa raaxilati safari, safri uu yiri, waa gabayga, safarka daabadiisii korkeeda in lagu sameeyo banee. Wahiya ka sajdati tilaawati uu yiri. Wahiya sajdatu shukrigii ka sajdati tilaawati, sujuudu tilaawa la mid tahay. Ajiz wa ajiz banee, an tufcala, in la sameeyo banee, sajdatu shukrigiha. Macnaa tii hore waxaan ihi wahiya ka sajdati, wahiya sajdatu shukri ka sajdati tilaawati ayay kula mid tahay axkaamteedii oo dhan oo khaarija salaati ah wey, fii kayfiyatiha wa sharaa'itiha. Laakiin calaa raaxilati safari ajiz an tufcala, waajiz banee, an tufcala, in la sameeyo, sajdatu shukrigi calaa raaxilati safari, safarkii daabadiisa korkeeda in lagu sameeyo banee, waa lagu sujuudi karaa. Meeshuu lahaa wal asaxu jawaasuhumaa calaa raaxilati safari, wuxuu yiri wal asaxu jawaasuhumaa calaa raaxilati lilmusaafiri. Marka hadda waxaan dhihi karnaa ajiz banee an tufcalaa ay sajdataani, labadan sujuudood in la sameeyo banee, calaa raaxilati safari, safarka daabadiisa korkeeda in lagu sameeyo banee. Baabun fii salaati nafli. Baabkan wuxuu ka waramayaa salaadii oo sunnada ahayd, sunooyinkii rawaatibtii iyuu ku bilaabaya, kabacdi sunooyinka dhan noo sheegayo. Wuxuu yidhi yusanu, waxaa la suneeya, qabla subxi, subaxa hortiisa, ragcataani, laba ragcaa la suneeya. Waa run, waa ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Wahaakadaa, sidaas ayuu ahaaday, thintaani, labo, qabla duhri, duhurka hortiisa, qabla duhrin, duhur hortiisa ayna labaa la suneeya. Muakada, muakadaadkii noo sheegaya, 10kii adkaa marka hore. Wa bacdaha wa bacda maqribin nudib, wanudiba, madkuurkaas lasoo sheegay oo labadii ragca waa la suneeyaa. Bacdahaa, duhur bacdigiisna waa la suneeya laba adag. Wa bacda maqribi, maqrib bacdigiisna waa la suneeyaa. Sideeda halka ku marayna. Wahaakada bacda cishaa'in nustuxib, wahaakada, sidaas ayaa ustuxiba la suneeyey, bacda cishaa'in, cishihii bacdigiisna waa la suneeyo, laba ragca ayaa ayana la suneeya cishaa kadib. Wahadii tan alrawaatibu, waa raatibooyinkii, allatii rawaatibtaasoo tuxabu la jecel yahay, ay tu'akadu la adkeynayo, waa raatibooyinka ad adag wey oo 10ka ahaa waay. Huma ziyaadatun, ziyaado, calayha, rawaatibtii mu'akadada ahayd laga ziyaadiyo ayaa tustaxabu la suneeya, oo 12 kale oo dheeraada oo rawaatib kheyr mu'akadaha aa jirta. Tusaadu, waa la ziyaadiyaa, qabla duhri, duhurka hortiisa, ragcataani, laba ragca la ziyaadiyaa. Wahakadaa, sidaas ayaana tusaadu thintaani, laba loo siyaadiya, min bacdihaa, duhurkii bacdigeedna, laba ragcoo kheyru mu'akada iyo laba ragcoo oo ka horeysa iyo laba ragcoo kheyru mu'akada oo ka dambeysaa jirto ku yaal. Wa arbacun, afarna, nudibat, waa la suneeyey, min qabli casrin, casri hortiisaa la suneeyey, waa sax. Wa ragcataani, laba ragcana waa la atad, waa ay timid, qabla maqribin, maqrib hortiis ayay timid. Ha, markaas waxaan maraynaa 10, afar duhur la socota iyo afar casr la socota, sideed, iyo laba ragca maqribka ka horeysa. Wuxuusan noo sheegin laba cishaha ka horeysa aa jirta. Wa bacda jumcatin fatusanu arbaca, wa tusanu, waa la suneeya, arbacan, afaraa la suneeya, bacda jumcatin, jumcada bacdigeed, ha, oo laba mu'akada iyo laba kheyr mu'akada wey.
Wa qablahaa maa kaana, wa qablahaa wamaa qablahaa dheh, wa qablahaa maa qabla duhrin shurica, wama ladii kii qabla duhrin duhur hortiisa shurica la jideeyey. Waayahay, ma wuxuu yidhi wama ladii kii qabla duhrin duhur hortiisa ahaaday shurica waa la jideeyey, qablaha jumcada horteedna waa la jideeyey, oo jumcada horteedna afartii oo labana muakadka ahayd labana hayr muakadada ahayd sidii u jidaysan yihiin. Kaas wa ragcatan falyajcalanna witra, witrkaan hadda galayna, falyajcalana walyajcalanna ha yeelo witrahu witrkiisii ragcatan hal ragca ka yeelo, aqalahu aqalkiisa ragcaha ka yeelo. Waa saas oo aqala yani witrkii aqalahu wey, oo witrka aqalkiisu waa hal ragco, inta ugu yar waa hal ragco. Walakharu kan badanna 11 waa 11, oo witrka inta ugu badanna 11 ragco weeye. Huma cala rakcati in zaada jcaluu lidalika fasla alwitri wahuwa afdalu. Huma markaa bacdigeed in zaada haddii uu kordhiyo cala ragcati ragca hadduu ka kordhiyo, oo witrka hal ragca hadduu ka badinayo, ijcaluu yeela lidaalika kaas ha oo witrkaas ragcada ka badan u yeela fasla alwitri witrka kiisii la kala saaray, oo yacni bayna arakcaati bisalaami min kuli ragcatayni, ragcooyinka lagu kala saaray salaamtii laba ragco kasta laga salaamo naqsato. Wa huwa afdalu, kaas ayaana ka fadli badan oo ka fadli badan witrka oo wasligahoo la xiriirshay. Waa kaas oo markii laba hal ragca ka badan hadduu rabo inuu ku witro, inuu laba ragco kastaba ka salaamo naqsadaa fadli badan. Wa waslahu ay bitashahudayni fii ragcatay witrin akhiiratayni. Wuxuu yidhi wa waslahu wajcaluu yeela ama wajcal yeel adiga waslahu witrka kiisa la xiriirshay, oo hadduu raboba inuu isku xiriirsho tiradiisii badneed 11kii ragco, ay bitashahudayni laba atixiyaad mid la iskula xiriirshay yeela fii rakcatay witrin witrka labadiisa ragco, ragcataynkaasoo akhiiratayni ee dambeeyey, aw bitashahudin ataxiyaad mid la iskula xiriirshay ka yeela. Wuxuu yidhi haddii witrka aad rabtid inaa sida fiican waxa weye inaad laba ragco kasta ka salaama naqsatid ilaa dhamaadka laga gaaro, laakiin haddaa rabtid inaad isla xiriiridid waxaad samaynaysaa labada ragco u dambaysa ayaa u ataxiyaadaysaa, oo ragcada u dambaysa tan ka horeysana waa ataxiyaadaysaa, tan u dambaysana waa ataxiyaadaysaa. Waxaa kaloo banaan inaad kulligiis hal ataxiyaad aad la timaadid oo ragco u dambaysa ataxiyaad inta kulligiis tukatid. Wuxuu yidhi walwaslu bitashahudin aw tashahudayni fi lakhiiratayni ayaa banaan. Yani waliman zaada calaa ragcatin alfaslu wahuwa afdalu, walwasluna waa leeyahay bitashahudin aw tashahudayni fi lakhiiratayni mashula minhaaj. Marka wuxuu yidhi wajcal yeel waslahu witrka kiisii la xiriirsana yeel la xiriirshay, ay bitashahudayni laba ataxiyaad lagu xiriirshay, fii rakcatay witrin witrka labadiisa ragcana lagu tashahudo, ama tashahudeynkaasoo fii ragcatay witrin witrka labadiisa ragca dhexdooda ahaaday, ragcataynkaasoo akhiiratayni ee dandambeeyey, aw bitashahudin hal ataxiyaad lagu xiriirsho oo ah fi rakcati alakhiira, markaas ragcad u dambaysa waa kaas, inta kale inta israacisid. Waayahay wa waqtulwitri witrka waqtigiisu bayna salaatin salaadii oo lilcishaai cishaha u sugnaatay iyo walfajri fajarkii waa beriga oo salaada subax dhexdooda ayuu ahaaday. Oo markii aad salaada cisho tukatid ilaa waagu ka baryo oo salaada subax ka dhalato, intaasaa waqtiga witrka ah. Wuxuu yidhi wawaqtuhu bayna salaati alcishaai wa tuluuci alfajri meeshu lah wey. Wa aakhira salaati bileyli yusanu, wa yusanu waxaa la suneeya an yajcala ruuxu an yajcala inuu ka yeelo alwitra witrka inuu ka yeelo musaliihi witrka ruuxa tukanayaahi inuu ka yeelo aakhira salaati salaada dhammaadkeeda bileyli habeenkii dhexdiisa uu tukado, aakhira salaati tukashadii dhammaadkeeda bileyli habeenkii uu tukado. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiidku tu ah saasaa sunno ah. Wayusanu jacluhu aakhira salaati leyli uuna yiri. Wayusanu waxaa la suneeya an yajcala musaliihi
Witrka kan tukanaya, an yajcala witra, witrka inuu ka yeelo musalihi ruuxa tukanayahay, aakhira salaati, salaada dhammaadkeeda, bileyli oo bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatay. Waman awtara, qofkii watra, huma markaa bacdigeed tahajada tahajuda, bacdahu, witrka bacdigiis tahajuda, oo yacni tahajudka waa salaada hurda ka dambaysa. Marka hore fiidka hore iska watre, kabacdina tahajudkii usoo kaca, lam yucid, ma soo celiyo, alwitra, witra ma soo celiyo, horu ka socona sida oo raajixa saas weeye. Waa kaas. Marka fain awtara huma tahajada lam yucidhu, waqiila yushficuhu biragcatain huma yucidhu, waa laga xoog badnaa. Waaye wuxuu yiri wasuna, waxaa la suneeya abadan, weligeed waxaa la suneeya fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa waxaa lagu suneeyaa alqunuutu, qunuud ayaa la suneeya, qunuudkaasoo yufcalu la sameynayo fii nisfihi, ramadaanka niskiisii la sameynaya, athani labaad. Wuxuu yiri wasuna, waxaa la suneeya abadan, weligeed waxaa la suneeyaa fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa waxaa la suneeya alqunuutu, qunuud, qunuudkaasoo yufcalu la sameynayo fii nisfi ramadaanka niskiisa la sameynayo, niskii athaani labaad, ha 15-kiisa dambaa la qunuudaya. Bimaa qad naqaluu, maca maa qad naqaluu, waxa ay soo rareen lala qabo, oo ducaa lqunuudkiya oo uu lahaa minhaajku: Wayundabu alqunuutu aakhira witrihi fi nisfi athani min ramadaana, waqiila kula sana, wahuwa ka qunuuti subxi, wayaquulu qablahu allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka ila aakhirihi, qultu alasaxu bacdahu. Marka ducadaas ayuu akrinaya. Bimaa naqaluu maca maa qad naqaluu, waxa ay soo rareen laqabo adkaartii ducadii. Wasnun sunnee jamaacatan, jamaaca sunnee, liwitrin, witr u sunnee, witrkaasoo xasala soo xasilay oo dhacaya ithra taraawiixi, taraawiixda raadkeeda soo xasilay, yani taraawiixda gadaalkeeda dhacaya, jamaacatan xaalata tii jamaaco ah taraawiixdaasina, oo waxa weeye yani jamaaca, yani taraawiixda jamaaco lagu tukaday ama taraawiixdii almafcuulati la sameeyey jamaacatan, jamaaco lagu sameeyey, taraawiixdii jamaaco lagu tukaday witirka daba yaala asna waxaa loo suneeyaa jamaaco. Wa ana aljamaacata tundabu fi lwitri caqiba taraawiixi jamaacatan. Taraawiixda jamaaco lagu tukaday witirka daba yaala jamaaca la sunay. Marka wuxuu ku yiri wasnun sunee jamaacatan sunee liwitrin, witr jamaaca u sunee, witrkaasoo xasala soo xasilay oo dhacaya ithra taraawiixi, bacda taraawiixi, taraawiixda bacdigeed, jamaacatan, yani taraawiixdii almafcuulati la sameeyey jamaacatan, jamaaca lagu sameeyey, ama alatii suliyat jamaacatan, jamaca lagu tukaday. Walaa tusanu jamaaca, jamaacadii lama sunneeyo fii raatibatin, raatibada dhexdeeda jamaaca laguma sunneeyo, oo salaadaha raatibada ina jamaaca lagu tukado sunno ma ahan. Haye, waayahay. Qad nudibat, raatibadaasoo qad nudibat la sunneeyey, bacda caqiba fardin, faradka ciribtiisa la sunneeyey, oo waxa weeye markii aan niri taraawiixdii haddii jamaaca lagu tukado witirka ka dambeeyana jamaaca sunno ah, wuxuu leeyahay saasoo kale ha u qaadan haddaad faradka jamaaco ku tukatid raatibada ka dambeysana inaad jamaaco ku tukanaysid, ha u qaadan saas. Inta tiraahdid alla ilaha taraawiixdii jamaaco lagu tukaday witirkeedana jamaaca lagu tukanayaahe, ama salaadii faradkeeda jamaaco lagu tukaday raatibadeedana jamaaco lagu tukanaya, ha isdhihin saas. Walaa tusanu jamaacada lama sunneeyo fii raatibatin, raatibada qad nudibad la suneeyey, caqiba fardin, farad ciribtiisa la suneeyey, ka tag. Waduxaa, salaatu duxadii yaa sunna ah. Waduxaa, salaatu duxadii qad shuricad waa la jideeyey. Aqaluha wa aqaluha, inta ugu yar thintaani waa laba, thintaani waa laba ragco. Uma markaa bacdigeed alakharu, inta u badan salaatu duxo fii cashratin, 10 ayay ahaatay. Fii cashratin ayuu ahaada dhe 10, agtharkaas waa 10 ragco. Wa ragcatayni, iyo laba ragco oo ayaa yuxsaru. Macnaha waxaa tiraa uma markaa bacdeed al aktharu, kan badan oo aktharka duxada
Yuxsaru waa la koobaa fii cashratin 10 iyo ragcatayn lagu koobaa, 12 ragca lagu soo koobaa. Waa 12 ragco. Marka aqalkeedu waa laba ragco salaatu duxada, agtarkeeduna waa 12 ragco. Wa ragcata taxiyatin, taxiyatulmasjidkii labadiisii ragco ayaa la sunneeyaa. Taxiyatulmasjid labadiisi ragcaa la sunneeyaa. Wa taxsulu waa ay soo xasishaa taxiyatulmasjidkii bikulli fardin, farad kastay kusoo xasishaa, iyo wa binaflin, sunno kasta oo yufcalu la samaynayo. Waqtigiiba haddaa masaajidka soo geshida eed salaad aad samaysid, khalaas, waa soo xasilaysaa, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado. Waa ka tagni. Laa bijanaazatin, janaaza kuma soo xasisho, oo janaaza haddii aad tukatay markaa masaajidka soo gashay kaama dhicin taxiyatulmasjidkii. Walaa bisajdatin, sujuudna kuma soo xasisho oo lishukri, shukri u sugnaaday, shukri naq, mahadnaq u sugnaaday. Aw tilaawatin, akris qur-aan a akhrisa u sugnaado, sajdatu tilaawo iyo sajdatu shukri midna kuma dhaco. Aw rakcatin, hal ragcana kuma soo xasilo, oo hal ragcana ma noqoto taxiyatulmasjid. Oo waxa weye masjidkaa soo gashay habeenkii adoo cishaagii hore usoo tukaday, waxaase ragcadii witirka ha hal ragco witir ha tukatay, taxiyatulmasjid kuma noqonayo. Laba ragca u yar taxiyatulmasjid waa kaas. Waayahay, wuxuu yihi wataxiyat lmasjidi ragcataani wataxsulu bifardin aw naflin aakhara laa biragcatin cala saxiix. Qultu wakada aljanaazatu wasajdatu tilaawati washukri. Waa kaas. Huma calaa qurbin idaa takarara dukhuuluhu lmasjida falyukarira. Uma markaa bacdigeed idaa takarara hadduu soo laalaabto dukhuuluhu gelidiisa almasjida masjidka uu galo, falyukarir ha soo celceliya haa taxiyatulmasjidkii calaa qurbin maca qurbin, dhawaasha micigood lala qabo. Xataa hadduu mar dhow soo galay ee tukaday ee haddana baxo uu soo galo, waa laga rabaa, markasta waa laga dalbayaa. Waa kaas. Wayadkhul, wuxuu yidhi watatakararu bitakaruri dukhuuli calaa qurbin fi lasax. Yani hadda dhowaad baxday oo soo laabatay, haddana baxday soo laabatay, markasta waa laga rabaa, saas weye. Huma idaa kharaja waqtu fardihi kharaja waqtu naflihi walyaqdihi. Hadda tan waa masalo guud, waa kasoo qaad raatibooyinkii waqtiga duhurka salaad, waqtiga faradka uu soo gala ayay soo galaan, waxaana waqtigoodu baxaa marka waqtiga faradku baxo. Taasuu noo sheegaa meesha uu lahaa weeye wayadkhulu waqtu rawaatibi qabla alfardi bidukhuuli waqti alfardi wa bacdahu bificlihi wayakhruju nawcaani bikhuruuji waqti alfardi. Marka wuxuu yidhi uma idaa kharaja hadduu baxo waqtu fardihi, nafligii oo waa sunadii, waa raatibadii, nafligaas oo raatibadii hadda aan ka wadno, faradkiisa waqtigiisa haddii uu baxo, kharaja waa baxay. Ama waxaad tidhaahdaa uma idaa kharaja hadduu baxo waqtu fardihi, ruuxii tukanaya musalligii faradkiisa waqtigiisa hadduu baxo, kharaja waxaa baxay waqtu naflihi, sunnadiisa waqtigeediina waa baxay. Walyaqdihi hana soo qaleeyo nafliga. Waa sunno inaad soo qaleysid, hadday kaa tagto waa soo qaleynaysaa. Waa kaas. Wasuna waxaa la suneeyaa fi lkusuufi. Wasuna waa la suneeyaa, wuxuu yiri wasuna waxaa la suneeyaa aljamaacatu, ubood gadaal beytka dhamaadkiisa. Aljamaacatu jamaaca la suneeyaa fi lkusuufi, salaatulkusuufkii dhexdeeda, iyo walciidi. Kusuufku waa qorax madoobaad iyo bilmadoobaadka iskula jira, iyo walciidi, ciidi jamaaca lagu suneeya. Wa fii salaati listisqaai, roob doontii salaadeeda dhexdeedana jamaaca lagu suneeya. Jamaaca ayaa suna ah intaasoo dhan. Waaye icrif garuu yiri warkaas watamalbeyt waa ka tagna. Waxaytu meesha yanwi uu niyeysanaya cadadan tiro oo lidaaka ruuxaas waxaa usugnaaday an yaziida inuu kordhiyo fil cadadi, tiradii inuu kordhiyo, huma yanqusan inuu yareeyana waa u banaanta. Shardi in khayara niyata, niyada hadduu bedelo min qablihimaa, ziyaadada iyo naqsiga ka hor hadduu uu bedelo. Oo waxa weeye qofkaani salaaduu tukanayo sunno ah, salaaddii sunnada ah ee uu tukanayay
Tira haddii uu niyeystay, tiradaas wuu ka badi karaa waana ka yaray karaa, laakiin inta uusan gudagelin ka hor inuu yaraynta niyeysto ama uu macnaha intuusan nusqaanta gudagelin ka hor waa inuu niyeystaa inuu nusqaaminayo, ama ka hor waa inuu niyeystaa inuu kordhinayo. Marka wuxuu yidhi waxaytu meesha yanwi uu niyeystay cadadan tiro, lidaaka adiga kaas waxaa u sugnaado naawigiiya an yaziida inuu kordhiyo filcadadi tirada dhexdeeda inuu wax ku kordhiyo. Masalan ba wuxuu niyeystay afar ragcoo sunnaa inuu tukado, waxaa u banaan lix inuu ka dhigo, uma yanqusan inuu nusqaamiyana waa leeyahay, afartii ragca inuu yareeyo laba ka dhigo aa sunna ah u banaan. Laakiin in hayara shardigana daba yaalla, hadduu bedelo anniyata niyadii uu bedelo min qablihimaa nusqaanta iyo ziyaadada ka hor haddii niyada uu bedelo wey. Laakiin hadduu iska gudagalo afartii ragco markuu tukana wuxuu is yiri lix ka dhigo, laakiin wuxuu sameeyey afar ragcuu tukaday, waa iska istaagay. Markuu istaagay kabacdi uu yiri alla ilaha lix ka dhigo oo laba kale ku darso, ma anfacayso. Maxaa yeelay ka hor inuu soo niyeysto intuusa istaageen la rabaa inuu wax ku darayo, waa ka tagin. Nacam, haa, saas waa u banaanta. Wailaa haddii kale butluhaa salaadii buritaankeeda taxatama waa waajibay. Oo haddii uu ruuxii uu salaadii wax iskaga daro ama uu iska yareeyo isagoon soo niyeysan inta uusan ficilkan ku dhaqaaqin ka hor, salaadaas waa jabaysaa, salaadaas waa ka kacay noqonaysaa. Waaye wuxuu yidhi waman nawaa thintayni huma qaama sahwan ilaa thaalithatin qiyaama qacadda. Waa kan mithaaluu yidhi waman nawaa qofkii niyeysta thintayni labu niyeysta laba ragco, huma qaama istaagay sahwan halmaan uu istaagay ilaa thaalithatin ragca saddexaad uu istaagay, ragca saddexaad uu halmaan ugu istaagay qiyaaman istaagis, qacadda waa fariistaa. Ee ma oranayo ragcadaas uu sahwiga ugu istaagay alla ilaah ku daro afarba ka dhiga ma oranayo, ee waa fariistaa. Inta fariisto ayuu markaas kabacdi niyeystaa ziyaadada. Falow nawaa rakcatayni, wuxuu yihi meesha waidaa nawaa cadadan falahu an yaziida wayanqusa bishardi takyiiri niyati qablahumaa wailaa fatabtulu. Falow nawaa rakcatayni huma qaama ilaa thaalithatin sahwan falasaxu anahu yaqcudu huma yaquumu liziyaadati in shaa. Kaas waa kaas wuxuu weye intaas hadda kitaab waa ka tegay matnigu, laakiin wuu ku daray. Wamana waa qofkii niyeysta thintayni laba ragco huma qaama istaagay sahwan halmaan uu istaagay ilaa thaalithatin ragco saddexaad u istaaga qiyaaman istaagid uu ragco saddexaad ugu istaagay, qacada waa fariistaa, waa fariistaa. Markuu fariista kabacdi muxuu samaynayaa? Huma yaquumu liziyaadati. Waay oo macnaha wamana waa thintayni huma qaama sahwan, yani dhibka wuxuu ka jiraa markuu istaagayo. Falow nawaa ragcatayni huma qaama ilaa thaalithatin sahwan, sahwigaasa dhib ka jira. Markuu niyeystay asagoo aan halmaansanayn wuu istaagay, yani laba ragco uu niyeystay soo maahan, sahwigii ragco saddexaad ugu istaagay, taasaa dhib ka jira. Laakiin hadduu intuusan istaagin ka hor soo niyeysa lahaa inuu badiyo oo ragcooyga inta ka badiyo kabacdina uu istaago waa okay. Marka qacadda wuxuu yiri huma yaquumu liziyaadati, markaas kabacdi uu ziyaadada uu istaaga, kabacdi ziyaadada u istaagay. Marka inshaa wey hadduu doono, qasab maahan. Wuxuu yiri huma naflu leylin afdalu, uma markaa bacdi salaadaha sunooyinkaasay u kala fadli badan yihin. Uma markaa bacdigeed naflu leylin habeenka sunnadiisa ayaa afdalu fadli badan, ayay ka fadli badan tahay min nafli nahaar, maalinka sunnadiisa ka fadli badan tahay. Habeenkiisuu usii kala fadli badan yahay. Wathulutha alawsata minhu fadaluu, fadaluu culammadii waa ay sara mariyeen athulutha thuluthka saddex dalool daloolka al awsada dhexdhexeeya ayay al awsada ee dhexeeya dhexda ku jira ayay fadileen minhu nafluleylkii kale kasii fadileen. Oo waxa weeye habeenkana qeybtiisa dhexa usii ka fadli badan, yani min awalihi, min awalihi ayay ka fadli badan tahay ama min darafayhi. Huma aakhirahu, huma thuluthu thuluthkii
Alakhiiru dambe marka hore waxaa uma fadal waa fadlin athulutha alawsata oo minhu habeen ka mid a. Hadda waxa weye uma thuluthu daloolkii alakhiiru dambeeyey, saddex daloolkii dambeeyey oo thuluthka u dambeeyey habeenkii ayaa fadli badan bacdahu bacda alawsati, awsadka bacdigiisa. Wuxuu yiri uma markaa bacdigeed athuluthu alakhiiru, thuluthka dambe oo habeenkii saddex meelood marka loo qabshay qeybta saddexaad, fii fadlihi fadligiisa dhexdiisa ayuu ahaaday bacdahu awsadka ka bacdi. Waa fadilanya isaguna habeenkaas waa fadilmaya. Uma aakhirahu meesha uu lahaa minhaadku wey, oo wuxuu ka fadli badan yahay min alawal, min adaraf alawal, habeenka qeybtiisa hore. Wa daa'iman yukrahu ixyaa kullihi, wa yukrahu waxaa la kahdaa ixyaa kullihi, ixyaau kullihi, habeenka dhammaantiis oo la nooleeyo, leylka dhan oo la nooleeyo ayaa karaahiye ah, cibaado lagu nooleeyo daa'iman weligeed, yacni habeen kasta inuu taagnaado waa karaahiye, maxaa yeele hadhow wuu daalaya. Laakiin habeen habeen munaasaba inuu nooleeyo dhib male. Wuxuu yihi wayukrahu qiyaamu kuli leyli daa'iman, ama ixyaau bacdi layaali kalciidayni fayundab. Marka habeen kasta inaad taagnaatid dhibaata hadhow kugu dhici karta, cibaadada dhan ayaa ka daali kartaa. Meeshaas manhajka wuxuu kusii darayay yani wa takhsiisu leylat aljumucati biqiyaamin wa tarku tahajudin ictaadahu, waxyaalahaas oo dhan. Baabu salaati aljamaacati, wallahu aclam wa axkam.